رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب laa yaxilu alqitaalu bimakata. Wuxuu ku saabsan yahay laa yaxilu ma banaana, nafyu alxalaal yacni taxriim. Laa yaxilu ma banaana, macnaha xaaraam wey. Alqitaalu in lagu dagaalamo bimakata ay fii makata, maka dagaal dhexdeed inuu ka dhaco lagu dagaalamo ma banaana. Wixii ka dambeeyey nabiga calayh salaam markuu magaaladaasi gaalada kufaaru Quraysh uu kula dagaalamayey oo ka dahirayay kadib, dagaal ma banaano dambe in lagu qaado. Wa qaala Abu Shurayxin Alcadawi radia allahu canhu, wuxuu yihi Abu Shurayx can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey: laa yasfiku bihaa dama. Laa yasfiku ma daadinayo, yuuna daadinin bay ka dhigan tahay, bihaa maka dhexdeeda dama dhiig, qofna dhiig inuu ku daadiyo ma banaana. Waxaa soo maray xadiidkii Abu Shurayx markuu la hadlayo Camar ibnu Saciid Alamawi wa huwa yabcathu albucuutha ilaa Maka liqitaali ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr la dagaalankiisii, waa kii la hadlay oo yihi: wardaa arrintaa jooji, nabiga in Maka lagu duulo oo dagaal lagu qaado waa nahiye, jooji, waa kii dhihi jira. Intiibuu ku ishaaraya, xadiidkii buu ku ishaaraya. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Mansuurin can Mujaahidin. In badan baa raggaa soo maray: Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi, Mansuur ibn Muctamir, Mujaahid ibnu Jabrin, Taawus ibnu Kaysaan. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Allah ka raadmi noqdo asagii aabihiisba, saxaabiyun ibnu saxaabi wey, waa saxaabi ina saxaabi ah. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yihi yowma fatxa Maka, maalintii Maka la furtay gacanta muslimiinta ay soo gashay. Waxaana soo sheegnay inay culammada isku khilaafeen hal futixat cunwa aw canwa aw sulxa. Khilaafkii u dhexeeya bayna man waman? Bayna aljamhuur washaafici raximah allahu tacaala. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay Maka waxaa lagu furtay sulxa, heshiis unbaa lagu furay, dagaal ma dhicin, xoog laguma qabanin, laakiin jamhuurta waa diideen. Qowlkaasaadna moodaa inuu xoog badan yahay jamhuurta, laakiin nabiga calayh salaatu wasalaam wuu sii daayey oo wuu faruhu ka qaaday, waxbana kama qaadanin khaniima, ayagana lama addoonsanin. Idhabuu fa antum tulaqaa buu nabiga alayh salaatu wasalaam yiri, waa iska faruhu ka qaaday. Marka wuxuu leeyahay maalintii Maka la furto nabigu wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto. In laga hijroodo Maka oo Madiine loo haajiro waajib bay ahayd intaan Maka la furin, si qofka muslimkaa diintiisa oo ula carara kow, laba liyukthira sawaad almuslimiin, muslimiinta tiradooda iyo cududooda inuu badiyo ayadana waajib bay ahayd. Laakiin haddii Maka la furtay ay noqotay magaalo islaam oo caasimatu lmuslimiin walislaam ay noqotay, ka carar dambe oo laga carari ma jirte, waa lagu dagaalami, waa la difaaci, macnaha cadow waa laga difaaci, ama idinka dhexdiina ku dagaalamina. Walaakin jihaadun, jihaad baa jira diinta Ilaahay lagu koryeelayo laguna difaacayo Maka iyo muqadasaadka islaamka. Wa niyatun, iyo niyo in lala imaado si ay u noqdo jihaadka fii sabiili illahi, si u noqdo. Man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Niyada waa saas wey. Xadiidkii inama alacmaalu binniyaat axaadiista xagga macnaha kala midkaa buu ka mid yahay, walaakin jihaadun wa niya, lanna xadiidka si ahaantiisa waa gariib lafdigiisa marka laga hadlaayo. Xadiid saxiixa oo lafdigaas ku yimid oon ka ahayn inama alacmaalu binniyaat ma jirto. Aan ku soo marray awal xadiid oo soo marray kitaabka, laakiin macnihiisa waa fara badan yihin. Walaakin jihaadun wa niyatun baa kamida. Waida stunfirtum, haddii naga bixi dalba oo baxaanina yidhaahdo, fanfiruu, baxa. Amiirkii ama imaamkii ama xaakimkii muslimiinta hadduu dhaho baxa oo dagaalka gala oo cadow iska reeba, marka uu fardulcaynta noqdo wey jihaadku, ilan jihaadku waa fardulkifaaya, laakiin xaalado waxaa jirta uu fardulcayn noqon oo qof walba la rabo inuu galo, ama maahe markaas qofka uu fardulcayn ku noqonay. Mar waxaa jirta haweenka xataa carruurta ay galayaan muslimiinta magaaladooyinka iyo waddankooda haddii la qabsado, fardulcayn wey.
Hadduu imaamkii uu amar ku bixiyo o yidhahda baxa oo dagaalka aadana, iyadana farducayn bay noqonaysa dadka lala hadlaayo. Qofka safka ku jira ee markaa uu qabsaday ee sufuufta bayna almuslimiin walkufaar, gaalada islaamka hortooda ay isku safan yihiin, inuu zaxfi iyo carar la yimaadana xaaraam weeyaan, oo markaasi waa fardulcayn ayay ku tahay. Inuu yahay qof xeeleedaysanaya mooyeene ama dib u gurasho iskala samaynayo oo ciidankiisa u leexanayo. Fa ina haada, meeshan aan joognay Maka, buu nabigu yidhi, beledun xaraam, beledun beled weeye, xarama Allahu, ilahay uu xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo ardooyinka maalintuu Ilaahay abuuray ayay meeshan waxay noqotay buqco iyo meel xaram ah. Wa huwa xaraamun, xaram weeyaan, bixurmati illaah, Ilaahay xurmadii iyo xaramkii uu ka dhigay bay xaram ku tahay, ilaa yowmi alqiyaamana bay xaram ahaanaysaa. Saasuu nabi sal ly slam yidhi, ilaa yowmi alqiyaama. Marka xadiidkii ahayd in Allaha xarama, ina Ibraahiima xarama Maka, iyo xadiidkan in Allaha xarama Makata yowma khalaqa asamaawaati walard, in Allaha ina hada albalad xarama Allahu yowma khalaqa asamaawaati walard, waa ismucaaradayaan. Maxaa lagu jamciyay labada xadiid? In la yidhaahdo Ibraahim xaram buu ka dhigay, waxaa loola jeedaa idhaaru xurmatahu, waa muujiyey wey. Wa inahu lam yaxila, ma banaana, alqitaalu dagaal fiihi Maka lagu dagaalamo, liaxadin qof qabli iga horreeya oma banaanaanin oo hadda ka hor looma banaynin. Walaa yaxilu lii, anna xalaal iima noqonin, laa yaxila lii, walaa yaxila lii ila saacatan min nahaar. Wa inahu laa yaxil, xalaal iima noqonin, lii aniga ilaa saacatan zaman min nahaari, maalintii ka mid ah intii yare dagaalku uu socday ee Maka la qabanayay. Fahuwa Maka xaraamun, xaram wey, bixurmati illahi, ilahay xurmadiisuu xaram ku yahay ilaa yowm alqiyaama. Laa yucdadu shawkahu, qodxiisa iyo geedihiisa lama guri karo. Walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisana lama fiijin karo, xataa geedkay harsanaysa lagama eryi karo, in la ugaadho la cuno iskama dhaafi. Walaa yaltaqidu luqadatahu, baadidiisuna ma qaato, ilaa man qof unbaa qaadi kara, carafaha yahdinaya, weligiis qofkii yahdinaayo oo mooyeene. Baadida kale iyo baadida Maka way kala duwan yihiin. Haddaad meel kale baadi ka hesho sanad baad yahdin, wax sheegta haddaad weydo xoolahaaday ka mid tahay, waad iska isticmaalaysaa. Ninkii lahaa haddaad aragto waad siinaysaa, laakiin Maka weliga waa inaad yahdisaa. Walaa yukhtalaa, lama qaado, khalaaha, laa yukhtalaa, lama gurto, khalaaha doogeeda, cawska doogeeda iyo waxyaalaha ka baxay yaryarka ahna in la gurto lama ogolo, haddii ayna bini aadamka aynan abuurkooda iyo waxay abuurteen aanan ahayn, wax angegan oo caws oo angegayna uunan ahayn, doogga in la gurto lama ogolo. Qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ila lidkhira, geedaha khalaha ahee, saaqa ahee, nagaarka ahee, cawskaoo kale ahee la gurto ee tiri lama guran karo, waxaad nooga soo reebtaa idkhirka, nabi Allow. Waa geed nabaad ah oo tayibu raa'ixa, udugiisa uu udgoon yahay, guryahana waa lagu dataa iyo darsooyinkana waa lagu dataa, dabkana waa lagu shitaa oo dabka ololinaya. Fa inahu liqiinihim, dadka tumaalahooda iyo dadka biraha tuma ayaa dabka ku shita. Walibuyuutihim, guryahana waa lagu saanqaaf iyo saqfi baa lagaga dhigtaa guryahana, korkaa wax laga saar saartaa oo darsooyinka iyo meelaha la harsada la saartaa, ama waxaa laga dhigtaa harar ayaa laga dhigtaa sida dhurbadoo kale. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ila lidkhira, idkhirka mooyeene. Istinahaas nabigu ila lidkhira uu yidhi inuu yahay laba shay baan sheegnay, ima daa wa ima daak. Yaa sheegi kara inuu ahaa ijtihaad iyo inuu yahay waxyi? Labada waa la sheegay. Haddii la yihahdo ijtihaad weeye, khilaaf baa ka jira bayna alculamaa, ambiyadu ma ijtihaadi karaan mise maya? Baabulxijaamati lilmuxrim, qofka muxrimkaa inuu istoobo isagoo muxrim oo xaj iyo cumro ku jira ma istoobi karaa? Wa kawaa Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu gubay ibnahu, wiilkiisii, wiilkaasna waa Waaqid, wiilkii la dhihi jira uu dhalay wey. Saciid ibnu Mansuur baana wasliyey tacliiqan. Wa huwa muxrimun, asagoo muxrima, asagoo muxrimahoo cibaado xaj ama cumro ku jiro ayuu dab ku dhejiyey oo loo baahday oo uu ku daaweeyey. Marka xijaamada iyo dabkuna waa isku dhow yihiinoo mid walbaba meeshii la mariyey in muxuu ahaa tima ay ka go'aan baa yaa soo gelaysa. Haddii xijaamo tahayna meesha la toobayo waa in xoogoo la yar xiiro, haddii la gubaayana hadda dabkii baaba meeshiiba yaa timihii ka qaadaya. Marka in qofka isagoo muxrima uu isdaaweyn karo, wixii timaha go'a see la yeeli? Haddii wax fara badan yihiin caleyhi fidya. Xadiidkii Kacab binu Cujra een soo marnay waa kii nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi saddex shay midkood samee, markaa fidyuu bixinaya. Wayatadaawa, waa isdaaweyn karaa, maa lam yakun fiihi iib, waxaanu isku daaweynaya hadduuna iib iyo udgoon iyo baraafuun uuna lahayn, waa isdaaweyn karaa qofka xajka iyo cumrada ku jira, daawo waa isticmaali karaa.
Laakiin hadduu diib yahay, waxaas wax udgoon ma banaana. Diibka sidiisuba qofka muxrimka looma ogolo, ma'kalan wa malbasan wa mashraba. Cuntada uu cunayo wax udgoon inuu ka soo udgo lama rabo. Sharaabka uu cabayo iyo qaxwada iyo waxa inuu ku darsadana lama ogolo wax udgoon. Dharka uu qabo iyo jirkiisana lama ogolo inuu marsado wax udgoon ee diiba. Marka wuu isdaaweyn kara, laakiin diib buu iska ilaalinaya. Qaala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini, xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala qaala Camar baa wuxuu yidhi, Camar bnu Dinaar weye, awalu shayin samictuhu Cataa. Markii u horeysay, awalu shay markii u horreysay samictu waxaan xadiidkan ka maqlay Cataa baan ka maqlay. Qaala Catana wuxuu yidhi, waa Cata bin Abi Rabaaxe, samictu ibna Cabaas radia allahu canhuma. Oo wuxuu leeyahay Camar bnu Dinaar xadiidkan aniga Ibnu Cabaas Cada baa noo dhexeeyey marka hore oo Cadaan ka wariyey, Cadana Ibnu Cabaas. Xadiidku wuxuu leeyahay yaquulu ixtajama rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa istoobay, wahuwa muxrim, isagoo muxrima. Uma samictuhu buu leeyahay, Camar baa hadalka wata, samictuhu waxaan maqlay Cataa oo yaquulu li xadathanii Daawuus can Ibni Cabaas. Mara Cadaan toos ooga wariyey, Cadana Ibnu Cabaas buu ka wariyey. Mara Cataaha aan ka warinaya Ibnu Cabaas kamuuna warinin, Daawuus buu ka wariyey oo asaga iyo udhexeeya, asaga iyo Ibnu Cabaas, Daawuus Ibnu Kaysaan. Markaasuu markaa u cudur daaraya, wuxuu leeyahay faqultu waxaan is iri buu yidhi lacalahu samicahu minhuma. Waxaa laga yaabaa sheekheeni Cada ahaa inuu mara ka maqlay Daawuus can Ibni Cabaas, mara Ibnu Cabaas uu toos ooga maqlay, oo mara sanadku caali u noqday, mara naazil, saasaa dhici karta. Watawiilu awlaa min alictiraad. Meeshii la dhihi lahaa ninka la yihahdo Cadaa tadliis buu la yimid oo sheekhiisii Daawuus buu riday, waxaa fiican in loo ta'wiiliyo la yidhaahdo way dhici kartaa inaad mara sheekhaani toos ooga qaadato, mara ardadiisii ka qaadato, wax dhici kara wey. Mara marka Cadana mara wuxuu ka qaatay Ibnu Cabaas oo sheekhii toos ooga qaatay, mara ardaygiisii oo Daawuus uu ka qaatay. Lacalahu samicahu minhuma, waa sidaas. Qaala xadathana Khaalid bnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal can Calqamata bni Abi Calqama can Cabdiraxmaan Alacraj can Ibni Buxayna, Ibnu Buxayna magaciis Cabdullaahi ibnu Malik, Cabdullahi ibnu Malik wey, Buxaynada waa hooyadiis, radia allahu canhu qaal ixtajama nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa istoobay, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim oo xaja ku jira ma cumra, bilaxyi jamal. Meesha laxyuljamal la yidhaha waa ismu makaan wey. Halkaasuu isku toobay nabiga asaga alayh isalatu wasalaam. Xaggee iska toobay? Fii wasati ra'sihi, madaxa bartankiisu iska toobay. Waa meesha la yihahdo yaafuuq. Halka xubine waxay dhahaan dadku bini aadamka mar jirhkiisa kamida ee hal mar dhaqaaqa. Bini aadamka xubnihiisa xubin waxaa jirta hal mar dhaqaaqayo, mar labaad aan dhaqaaqayn. Maxay tahay? Waxay leeyihin yaafuuq, halkaa bartankaa wey, madaxa bartankiisa. Markuu ilmaha dhalanayo yaa Ilaahi subxaana wa tacaala uma sabiila yasara iyo dhaqaaqayaa isku dhowaan suu u soo baxo, kadib halkiisiibuu ku noqonaya, mar dambe ma dhaqaaqayo. Halkaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam iska toobay. Marka laxyu jamal waa makaan. Qaar ku fasiray laxyuljamal bimacnaa neefka geela qalkiisa, oo labada qal ee neefka uu leeyahay mid kamiduu nabigu isku gubay oo isku toobay. Macnahaas waa la daciifiye, macno saxa maaha. Ee waxaa weeyaan laxyuljamal meesha la yidhaahdo ayuu nabiga alay slam isku toobay makaankaas, fii wasati raasi, madaxuna iska toobay rasuulka sala allah alay slam. Toobinkuna waxyaalaha daawada uu ka mid yahay, dibi nabawiga ah ayuu ka mid yahay in la istoobo. Maxaa yeelay markaa qofka uu istoobaayo inuu yahay dhiig zaa'id ahoo faasid ahoo uu iska keenayo, dam zaa'ida, dhiig badan ku batay, dhiig hadduu kugu bato cudur buu keeni karaa, iyo inuu yahay dhiig faasid ahoo xinjir ahoo hallaabay oo asaga laga saaro baahan, ama liziyaadatihi aw lifasaadihi, labadaasba waa loo toobaa. Dhulalka kulkulula aad ba maaratay ugu sii fiican tahay. Baabu taswiij lmuxrimi, qofka muxrimka oo loo guuriyo asagana guursada ma banaana intuu xaj ama cumro ku jiro una xalaaloobin. Hadduu guurkaa dhacana waa faasid, guurka nikaaxa nikaax faasid weeyaan. Marka la xalaalooba kadib baa la cusboonaysiinaya, la soo celinaya. Xadaثna Abulmugiirata Cabdulquduus ibn Alxajaaj qaala xadaثna Alawzaaciy Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci qaala xadathanii Caطaa ibn Abi Rabaxin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam tazawaja Maymuunata buu guursaday, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, ukhtu Lubaaba bint Alxaarith, umu Anas, umu Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas hooyadiis oo Lubaaba la dhihi jiray iyo Maymuunadana walaalo ahaa. Tazawaja Maymuunata wuu guursaday, wahuwa muxrim, asagoo muxrima. Xadiidkan Bukhaari buu ku sugan yahay, fi Saxiix Muslim uu ku sugan yahay. Waa xadiis saxiixa sanadkiisa, maca dalika waa xadiid wahmi ah, fiihi wahmu, ismoodsiis baa ku jiro, khalad wey. Maxaa yeelay waxaa jirta nabiga alay slam inuu soo aroortay tazawaja Maymuuna wa huwa xalaal.
Arrintana waxay dhacday cumrat alqadaa, sanadkii toddobaad ee hijrada nabiga sala allah alay wasalam. Marka Sarif meel la yihahdo Maka agteedu ku guursaday gabadhaas Maymuuna nabiga alayh salaam oo kula aqalgalay, waana meeshay marka dambe ku dhiman doonto nabiga alayh salaam gadaashiis markuu dhinta kadib. Marka labadaa riwaayo oo riwaayada leh tazawaja nabiyu sal slam Maymuna huwa xalaal iyo riwaayada leh isagoo xaraam uu guursaday ayaa ismucaaradaya, sina laguma jamcin karo. Way jiraan jamac, laakiin culamada qaar isku dayayaan, laakiin sida xooga badan waxaa weeye kama suuroobayo. Ila qaar baa waxaa le lacalahu min khusuusiyaatihi sala allah alay wasalam, qaar baa saa qaba, intaan la xarimin bay ahayd ka hor, way jirtaa. Laakiin siday u badan yihiin muxadisiinta waxay leeyihiin labadan xadiid mid baa darka laga saaraya, waxaana laga saaray xadiidka Ibnu Cabaas. Sababtuna waxaa weeyaan jamac hadduu suuroobi waayey in la kala rajaxaa ku xigta, tarjiix la imaado. Tarjiixana wuxuu la socdaa dhinaca kale oo ah nabigu inuu isagoo xalaala uu guursaday. Maxaa sababtu maxay tahay? Awjuhu tarjiix, waxyaalaha wax lagu kala rajaxo ayuu wataa xadiidkan dhanka kale ee nabiga alay slam inuu guursaday Maymuuna wa huwa xalaal, isagoo muxrim ahayn oo xaji cumro midna ku jirin, cumro ila xaj ma jirin, cumratulqada aheede. Markuu xalaalabay kadib bay ahayd nabiga alayh salaatu wasalam wuxuu guursaday. Kow, tarjiixa koowaad, Maymuunada laftirkeeda saaxibatu lqisa ee arrinta ay ku dhacaysa guurkeeda laga hadlaayo, tazawajanii rasuulu llahi sal ly slam wa ana xalaal bay tiri, nabiga ay guursaday anoo xalaala. Qofka qisada iska leh iyo qof kaloo ka sheekeynayana way kala tahay. War maanaad iga og tahay arrinta anaga ay qabsatay, maanaad ii sheegi buu ku dhihi saaxiibu lqisa. Waxyaalaha wax lagu kala tarjiixay ka mid tahay. Laba, Aburaafic mawla rasuulillaah ninkii la dhihi jiray oo ahaa waasitada u dhaxeeya nabiga iyo Maymuuna u kala qaadaya warka ayaa wuxuu leeyahay nabigu wuxuu guursaday Maymuuna wahuwa xalaal, asagoo xalaal u guursaday. Saddex, Yaziid ibnu Asam hadduu Ibnu Cabaas yirahdo waa habareerta uu yihahda Maymuuna oo qaraabadaydii weeye, aniga maxaa lii fogeyn. Yaziid ibnu Asam oo asagana habareeray u tahay Maymuuna ayaa wuxuu leeyahay tazawaja nabiyu Maymuunata huwa xalaal. Waa saddex. Waxaa kale oo tusaaya oo tarjiixaba ka mid ah sanadka cumrat lqada Ibnu Cabaas radia allaahu canhu 10 jir buuba ahaa cumrigiisaba, 10 sanuuba jirayba, liannahu xajat lwadac 13 buu jiray, nabiga ba ku dhibanaya alayhi salam. Ibnu Cabaas 13 jir buu ahaa. 10 jir marka aan la soconin qisadaas lana soconin safartaas inuu yidhaahdo wax ay dadkii kale ka waaweynaa ayna sheegin ula imaado laftirkeeda waxaa weeya wahmiga waxyaalaha tusaaya ka mid tahay ismoodsiiska iyo khaladka uu ismoodsiiyey radia allahu canhu wa ardaa. Intaa waxaa ka dhex lagu darayaa axaadiis kale oon kuwan maxalu nisaaca laisku hayaba aan ahayn ayaa jirta. Xadiid Cuthmaan bnu Cafaan fi saxiix Muslim, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix walaa yakdub. Qofka muxrimka ma guursan karo, mana guurin karo, mana dooni karo. Kaasna asagana oo haddii labada nas iskhilaafaan daliil khaariji ahoo labada nas mid kamida xoojiya haddii la helo kaasaa la qaadanaya. Ictidaad iyo xoojin buu helay oo kaba baxsanba midka la isku hayaba. Xadiidu Cuthmaan bin Cafaan min riwaayati Aabaan. Intaa markii la isku daro xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas inuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim u shafeeci mayse, waxaa weeyaan sanad ahaan lama haysto oo sanadkiisa hadda waa taxan yahay, waa hagaagsan yahay, laakiin wahmi baa galay, wahmi baa galay. Macmuul marka maa laguma camal falayo. Baaba wuxuu ku saabsan yahay maa yunhaa min aiib, wixii la nahiyey oo aiib ah lilmuxrimi, qofka muxrimka inuu isdiibeeyo ee ragga, walmuxrimati, gabadha muxrimada diib isma marin karto. Waa isku maxduuraadka waxyaalaha xajka ama cumrada loo diida raggi haweenkana ka dhexeeya ayay ka mid tahay diibka. Wa qaalat Caaisha radi allahu canha waxay tihi laa talbasu lmuxrimatu, gabadha muxrimada ma xidhan karto thoban maro biwarasin, waras la mariye huruud aw zacfaraan. Labadaas waxay u taagan yihiin diibkay u taagan yihiin, waraska iyo huruudka bimacnaa iib, anwaacu iibkay ka mid yihiin u taagan yihiin. Wixii kaloo idgoonahana labadaas la raacinaya. Waa marka tacliiq wey. Bayhaqi baa yaa tacliiqan wasliyey min ariiqi Mucaada Alcadawiya. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yaziidin qala xadaثna Leyth bnu Sacdin qala xadaثna Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaama rajulu, nin baa istaago, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, maada taamuruna, maxaad amraysaa an nalbasa, inaan xidhanno, min athiyaabi, dharka, fi lixraam, markaan xarmannahay oon xaji cumro ku jirno, maxaad noo ogoshahay, nanoo ogolyahay inaan xidhanno? Faqaala nabi sal slam wuxuu yidhi laa talbasu lqamiisa. Maxaan xidhanaynaa? Wax lasoo koobi karaa xalaasha ma ahee, wixii la diiday ee la nahiyey baan kuu soo koobay, lix shay ah. Laa talbisuu xidhanina alqamiisa qamiis, wala saraawiilaati sarwalana xidhanina, wala alcamaa'ima cumaamadna xidhanina, wala albaraanisa koofiyad maqribi ama marokesna xidhanina. Baraanista waxaa weeye waa koofiyad la xidhiidha khamiis.
Khamiiskii maca koofiyadiisi buu wataa, baranis baa la yihahdaa. Ilaa an yakuuna axadun, qof inuuba jiray mooyeene, laysa lahu naclaan, aan haysanin kabo. Riwaayo kale waxay ku dartay walal khifaaf, markaasuu deen istitnaha imaaday, walal khifaaf, khufna xidhaninayo kaba buuda. Ilaa an yakuuna axadun laysa lahu naclaan, qof aan laba kabood oo kaba furan aan helayn, falyalbis alkhufayni, buudka ha xidho ama sigiisyihi ha xidho, walyaqdac ha ku jaro asfala min alkacbayn, anqawyaha inta ka hoosaysana ha ku gooyo oo inta anqawyaha ka hoosaysa yuuna kor ka marin, yuuna dhaafin. Xadiidka Cabdullaahi binu Cumar in khufeynka la goynayuu sheegay. Walaa talbasu, ha xidhanina shayan masahu zacfaraan, zacfaraan maro la mariyey ama baalka zacfaraanka la yidhaahdo, walal warasu, huruud meel wax la mariyana xidhanina iyo dharka la mariyey. Walaa tantaqib ilmar'atu, haweeneeda yeena niqaab xidhanin, almuxrimati xarman ee xaj iyo cumro ku jirto. Walaa talbas, yeena xidhan alkhufaazayn, gacmaha waxaa la gashadanaya xidhanin ee golobskii la dhaho yeena xidhanin, sida sigisiha lugaha loo gashadoo kale ayaa gacmahana wax la gashadaa, kuwaas haweenka looma ogolo. Taabacahu Muusa bnu Cuqba wa Ismaaciil bin Ibraahim bnu Cuqba wa Juwayriya bnu Isxaaq fi niqaabi walkhufaazayn ayay ku raaceen. Wa qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi walaa waras buu raaciyey. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray laa tantaqibu almuxrimatu walaa talbasu lqufaazayn, isagana saasuu yuu raacay. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi can Naafic can Ibni Cumar, intaas ugu joojiye. Ibnu Cumar marka waa mawquuf wey, riwaayadan Maalik waa mawquuf. Wuxuu yidhi laa tantaqibu almar'atu, laa tantaqibu almuxrimatu buu yidhi, haweeneyda muxrimada yay niqaab xidhanin, indhaha iyo wax saaranin, inay de maro caadi ahoo madaxeeda korkiisa ay ku soo lalmiso, markay ajaanibta aragtay saa u soo lalmiso oo aan wejiga loo samaynin, wejiga loogu talagelin, kaas dhibaato ma laha. Markay aragtay ajaanibtii soo sadlin kartaa, saa u soo raaricin kartaa, waxaad iskaga qabatana dhibaato mala, way fiican tahay. Laakiin waxaa la diidan yahay bahal wejiga loogu talagalay oo indhihii oo naqbigii iyo godkii indhaha ay muuqdaan, kaas way kaa la ogoleen. Wa taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Maalik Leyth bin Abi Sulaym ninka la yidhaahdo, wuxuu ku mutaabaceeyey xadiidka inuu mawquuf yahay oo Cabdullaahi bin Cumar mawquuf ku yahay, laakiin axaadiista duruqdeeda inteeda kale dhan xadiidku marfuuc wey ila nabi sal slam. Nin baa nabiga u yimid, nabigana waa uga jawaabay. Ama Leyth bin Abi Sulaym waa nin daciifa, mutaabacoon baa lagu keenay oo sanadka iyo muxuu ahaa asalka kitaabka laguma keenin. Wuxuu Bukhaari raximah llahu shardistay inuu saxiix keeni doono waxaa weeyaan waa sulb almawduuca iyo xadiistan musnadada taxan, ama tacliiqaadka ama muxuu ahaa aathaartan kale ama mutaabacaadka, kuwa ayaga shardigiisa ma soo gelayaan. Wa taabacahu Leyth ibn Abi Sulaym oo daciifa, Maalik buu mutaabaceeyey. Xadaثna Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariifi qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur can Alxakam ibn Cutayba Alkuufi alfaqih can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal waqasad ibn rajulin, nin baa waxaa jabisay muxrimin muxrima naaqatu, hashiisi baa jabisay oo faqatalad, way dishay. Hashibu intuu ka dhacay bay ku sii istaagtay, luquntuu ka jabay. Marka wuxuu Carafo la taagan yahay. Fa utiya bihi rasuulu llah, ninkii oo maydaa nabiga loo keenay calayh salaam. Faqaala nabigu wuxuu yihi iqsiluhu, dhaqa, wakafinuuhu kanfa, waa la dhaqi, shahiid oo kale laga soo qaadi maayo, xaj buu ku dhintay, waa la dhaqaya. Wakafinuuhu kanfa, oo dhar u xidha dharkiisa weliba fii thawbayhi, labadiisa mare qabaa lagu kanfaya. Walaa tuqatuu, ha daboolina ra'sa, madaxa ka daboolina, ka dadina, waa rage. Walaa tuqaribuuhu tiiban, wax udgoonna ha u dhoweynina, fainahu yubcathu, waa la soo saari doonaa qiyaamaha, yuhilu, asagoo xarmanaye, yulabi, riwaayo kale asagoo labayk allahuma labayk lahu soo bixi doonaa. Marka sidii uu muxrim u ahaa baa lagu xabaalaya. Musanifka uu soo celceliya xadiidka, meelo kale uu ku keeni doonaa oo inoo imaan doonaan insha Allah. Ila fawaaid fara badan baa xadiidka ku jirta oo laga fahmaayo, isagaa marka abwaabtiisa kugu keeni, waxba hadda inaad sii hormarra uma baahna. Baabulikhtisaali lilmuxrim waa kanba, qofka muxrimkaa waa loo qabayn, la dhihi maayo waa iska shahiid oo kale, la iska xabaali maayo, waa la dhaqi. Wa qaala Ibnu Cabaas, ama alikhtisaalu lilmuxrimka hadda wuxuu ka hadlayaa kii noolaa ee muxrimkaa ee qabaysanaya laga hadlaya. Waa qabaysan karaa qofka muxrimkaa, biyaha uu isku shushubaayo, wixii tina go'dana ee una u qastina waxba dhibaato ma laha. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi yadkhulu lmuxrimu alxamaam, qofka muxrimka wuu geli karaa meesha biyaha lagu qabaysto, meesha lagu qabaysta ee musqulaha ee qabayska loogu talagalay ee dhulka qabow oo kalaa biyo kulul iyo waxbaa la dhigan jiray oo lagu qabaysan jiray, xamaamka waa gelayaa. Waana tacliiqo Daaraqudni iyo Bayhaqi baa wasliyey, suu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay. Walam yara Ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wa Caaishatu iyo Caaisha bilxaki, xoqidda inay qofka uu timihiisa xoqdo asagoo muxrima waxba dhibaato ba'sa, wax dhibaato mayna arkin. Ha, Ibnu Cumar tiisana Bayhaqi baa wasliyey, Caaisha riwaayadiisana Maalik baa wasliyey. Marka xoqoshada iyo xiirash iyo mxuu waxaan u jeedaa qabayska iyo xoqoshada Uu baabaystay musanifka waxay ahayd aliqtisaal, in la qabaysto. Muxuu ahartan u keenay ah xoqashada waxba dhibaato ma laha. Waxay iska waafaqsan yihiin labaduba, waxay shaki ah oo suuragal ah inay timihii go'aan. Qofka hadduu qabaysana timihiisa waa go'i karaa, hadduu xoqdana tin dhimatay baa iska soo go'i karta oo iska soo fuqi karta, iska saareed meesha ku dheganayd aan aad ugu dheganayn. Marka labaduba wax dhibaataa ma laha. Haddaadan u qastin xoqashaa iska xoqaysa ee tinaad goysa aada lahayn ama aad qabaysanaysa, wixii kaa go'dhi male. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf, akhbarana Malik ibnu Anasin, can Zayd bn Aslam, can Ibrahim bn Cabdillaahi ibni Xunayn, can abihi Cabdullahi bni Xunayn, ana Cabdallahi bnu Cabaas walmiswar bnu Makhrama radia allahu canhuma. Labadaba waa laba saxaabi oo siqaaru saxaaba ayay ka mid yihiin, waana saxaabi ibnu saxaabi mid walbaba. Ibnu Cabaas waa saxaabi ibnu saxaabi, Miswarna waa saxaabi ibnu saxaabi. Zuhri iyo muxuu ahaa Haashimi bayna kala yihiin. Miswar ibn Makhrama waa Zuhriy. Ikhtalafa, way iskhilaafeen, bilabwa, meesha Abwa la yidhahda isku khilaafeen ee Maka iyo Madiina udhexaysa. Khilaafkana waa kanoo faqaala Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yaksilu lmuxrimu, waa dhaqi karaa, ra'so, madaxiisa. Markuu qabaysanayo qofka muxrimka madaxa waa dhaqan karaa. Wa qaala Almiswar, wuxuu yidhi: laa yaksilu lmuxrimu ra'sa, maya, madaxiisa ma dhaqi karo, timaha gu'i. Haddii la isku qabtay maxaa la samayn? Faruduuhu ila Allahi warasuul. Saxaabadii taqaanay ee cilmigaasi Qur'aan iyo sunnada ku dhaantay ee waaweynaa ka waaweynaabay marka u gudbiyeen masaladii. Fa arsalanii, waxaa i diray buu le Cabdullahi bnu Xunaynkaasi, Cabdullahi bnu Cabaas baa i diray, ilaa Abu Ayuub Alansaari buu ii diray. Fawajadtuhu, waxaan helay Abu Ayuubkii aan u socdeen masalada weydiinayey oo yakhtasilu, qabaysanaya, bayna alqarnayni, laba tiir dhexdood, wahuwa yustaru bithawb, marana lagu asturayo, loo dalaalay, lagu qarinayo. Asagii oo qabaysanaya ma la qabaysan karaa oo madaxa ma la dhaqi karaa baa la isku hayay. Asagii oo qabaysanayo la kulmayba oo laba qarni. Qarnaynka waxaa loo wadaa ceelasha yaa waxaa la saari jiray laba tiir oo takad laho xaggii xagga maarata mid walba leh meel wax la saarto leh, rakale leh ayaa xagga xagga laga saari jiray. Markaasaa dhexdana mid kale lagu gudbi dhexda, markaasaa dhexda waxaa lagaga xidhayaa bakradii ama muxuu ahaa wadaantii, dalwi wadaantii baa lagu xidhayaa. Markaasaa deena la soo jiidi oo biyihii laga soo saari halkaas. Marka labadaasi tiir dhexdooda maro intuu saartay buu qofna yidhi: ii qabo oo igu dallaalimee. Asagana dhanka kale uu ka taagan yahay, ceelkii meeshiisa mooye dhinaca kale ayuu taagan yahay, kana xagga ceelkii buu jiraa, biyihii ugu shushubaya. Macnaa saa wey. Wa huwa yustaru bithawbi, maraa lagu qarinaya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Qof qabaysanaya oo qaawan oo iska qabaysani waa salaami kartaa, waana kaa radin karaa, waxba dhibaataa ma laha. Asagoo xaajo gudanayo saxariya kaada u fadhiyase maya. Nin baa nabiga xaajo gudanaya salaamay, falam yurada calayhi salam, kama radinin. Marka fasallamtu caleyh, waan salaamay, waa qabaysanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: man haada? Waa ila hadlay, waa kuma ka islaamayo, qabayskana waa wadaa. Faqultu, waxaan: ana Cabdullaahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka, waxaa ii soo kaa diray Cabdullaahi bnu Cabaas. Labadoodaa soo wada diray, laakiin waxaa si gaara u soo diray ee ninkan soo diray waa Cabdullahi bnu Xunayne, waa Ibnu Cabaas. As'aluka, inaan ku weydiiyo iisoo diray, kayfa kaana rasuulu llah, see ahaa nabiga calayh salaam, yaqsilu kii u dhaqa, ra'sahu, madaxiisa, wa huwa muxrim, isagoo muxrima, see u dhaqi jiray? Su-aashu ma sidaasay ahayd? Hal yaqsilu baa la isku hayay, madaxa ma la dhaqi karaa baa la isku hayay, ee see loo dhaqi ma aheen. Laakiin nin wuxuu ahaa fatina oo caaqil ah, daki ah, Cabdullahi binu Xunayn, in la dhaqaayo madaxii oo la qabaysanayo wuu arkaa. Ninkii uu qabaysanayo biyaha kor lagaga shubayo wuu arkaa. Kol haddii uu arkay madaxii in la dhaqaayo, inuu iska laabto oo intii uunu ku kaaftoomo wuxuu ka jeclaystay inuu la laabto biziyaadati cilmin, cilmi dheeraada. Ninkii Ayuu ahaa madaxii wuu dhaqaayey, kayfiyada loo dhaqeeya nabiga alayh salam uu ka soo wariyana waa ii sheegay. Marka kayfiyadii dhaqidii iyo ziyaado oo ah kayfiyadii loo dhaqi lahaa intaasuu la soo laabtay. Oo haddii dee dan laguu diro, wixii laguu diray haddaad faa'iido kala aragto, waa inaad faa'iidadaas ku darsato caqligaada iyo aad tumiyeyso caqligaada, inaad maaragtay tumiyeysaa la rabaa oo maaragtay aad ku darsato oo soo ma. Ayib, ninkii saxaabiga ahay nabiga alayh salaatu wasalaam uu u dhiibtay, u dhiibay dirhamka u dhiibay oo yidhi: orod udxiya isoo gad, neef isoo gad baa lagu ogaa. Asagoo wuxuu yimid neefna wada, dirhamna wada u yimid. Halkii dirham buu laba neef ku gaday, neef buu sii gaday, markaasuu neefna waa wada, dirhamna waa wadaa. Nabiga alayh salaatu wasalaam waa u duceeyey, Ilaha ku barakeeyu yidhi maalkaada. Lidalika waxay leeyihin carra hadduu gadanayo hataa waa u barakoobi jirta. Marka ninkiisa Cabdullahi bin Xumayn waa kan: arsalanii ilayka Cabdullahi bnu Cabaas asaluka kayfa kaana rasul yaqsilu ra'sa huwa muxrim. Fawadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu dejiyey yadahu, gacantiisa, cala thawbi, maradii qarinaysay madaxiisii ayuu saa gacanta u saaray. Fataata'ahu, madaxiisi uu saa usoo foorariyey oo u muujiyey, xataa badaa lii ra'suhu, ilaa madaxiisi uu ii muuqday ayuu saa isu soo qalloocsaday. Uma qaala, wuxuu ku yidhi liinsaanin, qof yasubu caleyh, ugu shishubay.
Oo dhibaato male isticaanat alinsaan fi sabi ilmaa, qof inaad kaalmaysato tirahdo weysada igu shushub ama qabayska igu shushub aad tirahdo, waxba dhibaato ma laha. Qofka ugu shubayo wuxuu ku yidhi usbub, igu shub. Fasaba calaa ra'si, asagoon arkaayo yuu madaxiisa biyihii ku shubay. Uma xaraka ra'sa, madaxiisi buu dhaqaajiyey, biyadayhi, labadiisa gacmood. Faaqbala bihima wa adbar. Aqbala bihimaa, gacmihii buu saa intuu u qaabiliyey oo ilaa qadaad gaarsiiyey yuu adbara, haddana ka soo burjeediyeyoo uu wejiga haddana keenay, sidii asagoo weysadii markuu weysanayo kale. Aqbala wa adbara macna waa saas, halkan uu ka bilaabay, qadaad ku geeyey, waa ku soo celiyey meesha yadeed. Wa qaala, markaasuu Abu Ayuub wuxuu yidhi: haakada ra'aytu sala Allah alيh wasalam, ra'aytuhu yafcal, nabiga calayh salaam sidaasaan arkaa asagoo samaynayo. Waa soo noqday Cabdullahi bin Cumar, waa u sheegay. Muxuu yidhi Miswar bin Makhrama marka? Laa umaariika abadan buu yidhi, walla inaan weligaa kula doodaynin buu yidhi. Macna waa qira, waa sallimay, sallama. Ma cuqdad iyo xumaan iyo waxba ma gelin, waad ceebaysay iyo meel ba ma jirto. Xaq raadis wey dadkan, xaqaana ama carabkaada ha ku muuqdo ama qof kale carabkiisa ha ku muuqdo, in xaqa la gaaro unbaa muhima. Walxaqu xaqu an yutabac. Baabu lubsu khufayni, laba khuf oo la xidho, lilmuxrim, qofka muxrimkaa, idaa lam yajid inaclayn, hadduuna kaba furan helaynin. Xadathana Abulwaliid Dayaalisi Hishaam, xadathana Shucayb bnu Xajaaj Alwaasitiy, akhbaranii Camr bnu Dinaar, samictu Jaabir bnu Zaydin Abu Shacthaa, samictu Ibna Cabaas. Intaba qaalaa ku jirta, ku darso. Radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allah alay slam baan maqlo yakhdubu, khudbeynaya, bicarafaat. Carafa maalinta sagaalaad baa la taagan yahay. Khudbuu nabiga khudbeeyey oo meelihii dhowrkaa ee soo maray ee in la khudbeeyey ay ahayd saddex iyo afar ay isku hayeen. Imaamu Shaafici uu yidhi afar weeye khudbooyinka xajka la khudbeeyo, jumhuurtuna ay dhaheen saddex weeye, yay ka mid tahay Carafa, muranba kama taagna iyadu. Nabiga calayh salaam oo khudbeynayo Carafa yaa wuxuu nabigu leeyahay hadalkiisii: man lam yajid inaclayni, ninkaan kaba helaynin, falyalbis lkhufayni, khufayn ha xidho. Waman lam yajid izaara, ninkaan hoosgunti helaynin, falyalbis saraawiila, saraawiil ha xidho. Yusaa u wadaa oo hadalkii uu ku wajahaya nabiga oo la hadlaya lilmuxrimi, qofka muxrimka baa lala hadlaya, muxrim baa laga hadlaya. Xadiidka Cabdullahi bin Cumarna maxaa soo marray hadda mar dhow? Walyaqdacuhumaa asfal min alkacbayn. Marka xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, xadiidka Cabdullahi bin Cumar waa iskhilaafeen, tacaarada. Hadda ka hor waa soo sheegnay wajhu ljamci ama maxaa la samaynaya. Horta meeqa maslak baa la qaaday culamadu? Yaa sheegi kara? Ya sheekh, meeqa maslak baa la qaaday? Laba maslak baa la qaaday, laba dariiq baa la qaaday, oo qolana dariiq bay qaaday, qolana dariiq bay qaaday. Qolana waxay qaadatay dariiqo es maslak eesh, maslaku naskhi, sax wey, barak Allah fiik. Maslaku naskhi bay qaar qaadeen. Kuwa kale maxay qaadeen? Jamciha. Jamciha suuroobi kara waa jirtaa dabcan. Qolo leh midna istixbaab iyo yaa laga hadlayaa. Falyaqdachu maada istixbaab baa loo wadaa. Amarka hore ee Ibnu Cumar xadiidkiisa falyaqdachumaa waa lilistixbaabi, waladii sarafahu min alwujuubi ila alistixbaabi xadiid Ibn Cabaas ayaa saarifka way jiraan, laakiin laba u waaweyn, in la yidhaahdo dariiqu naskhi iyo in la yidhaahdo dariiqu tarjiix. Dariiqu tarjiix, dariiqu naskhi haddaan idhaahno waa cad yahay. Ibnu Cumar xadiidkiisa nabiga markuu lahaa khufeynkiina gooya, xaggee la joogay? Masjidka nabiga Madiina la joogaa, waa Madiina markuu nabiga ka soo baxay sala allah alay wasalam. Marka uu yidhi ninkaan man lam yalbis khufayn muxuu ahaa annaclayni falyalbis alkhufayn, ha xidho, ee uunan goyn ka hadlinna, xaggee taagan yahay? Carafuu taagan yahay. Marka almutaakhir mansuukh, cafwan, almutaqadim mansuukh bilmutaakhir. Midka dambe ayaa naasikha, kii horena waa la nasakhay, taarikhdana waa la arkaayo si u kala horreeyeen. Qola sidaasay dheheen. Waxaana arrintaasi sii xoojinaya nabiga calayh salaam markuu Carafo taagnaa, dad markuu Madiine joogay aan maqlaynin buu la hadlayaa. Markuu Madiine joogay dad aan maqlaynin ayuu la hadlayaa. Haddii marka dadkaasi ayaga ah qoladan kale siday leeyihiin oo kale wejka tarjiixa xamlu lmutlaqi cala almuqayad, haddii la yidhaahdo kuwa aan ogeynba midkaasi muqayadka ah oo falyaqdachumaadaba aan jooginba markii Madiine uu nabigu lahaa ayaa hadda Carafo taagan. Saa darteed waxaa soo geli masalada la yidhaahdo taakhiiru lbayaani min waqti alxaaja laa yajuuz can waqti alxaaja, taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja, can waqti alxaaja iyo can waqti alkhitaab baa jira. Waqtiga khitaabka ee dadka lala hadlaayo intaan baahida la gaarin dib waa looga dhigi karaa bayaanka, Laakiin haddii xaajadii baahidii ay taallo, camalgalkii ay taallo, dib loogama dhigi karo. Dad markaa nabiga alayh salaam ogeyn markuu Madiine ka hadlaayey ee halla gooyada ka hadlaayey ayaa hadda jooga, marka inuu iskaga aamuso wixii ay u baahan yihiin ma suuragal maaha. Saas darteed xadiidkan mansuukh weeyaan, xadiid Ibnu Cabaas baa naasikha. Qolada kalena waxay leeyiin maya, xamlu lmutlaqi cala almuqayad weeyaan. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabaas waa mutlaq, ha xidho ayuu iska yidhi. Kan kalena waa muqayad oo ha gooyaa lagu qayday. Qaacidadana waxaa weeyaan xamlu lmutlaqi cala almuqayad, mutlaqa in la qaado oo muqayadka lagu dhex tuuro oo la yihahdo muqayidka wuxuu tusaayo ayaa loola jeeday mutlaqa laftirkiisa. Ayib. Qala xadaثna Axmed bn Yunus xadaثna Ibrahim bnu Sacdin qala xadaثna Ibn Shihaab الZuhri can Salim can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma su'ila rasuulu allah, wuxuu leeyay nabigaa la weydiiyey maa yalbasu lmuxrimu, wuxuu muxrimka xidhan karo min athiyaabi dharka. Faqala wuxuu laa yalbasu lqamiisa, waa dharka jidhka oo dhan camimayaan innaga xidhanay qamiiska la yihahdo wey. Hadda iyagu Carabta Sacuudiga o kale haddaad tiraahdo qamiis, haddaad tirahdo shaati baa lagu siin. Haddaad tiraahdo thoob ma haysaana, qamiis baa lagu siin, oo thoob u yaqaanaan, curfigoodii baa saas ku bedelay. Marka laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma xidhan karo, wax hal maro lagu labisto la xidho wey. Wala alcamaa'ima, camaamin ma xidhan karo, madax wixii lagu xidho wey. Wala saraawiilaati, saraawiil ma xidhan karo, waa jirka dambe hoose wixii loogu talagalay. Wala burnus, koofiyadda madax la gelinayo wey. Walaa thawba, maro masaw zacfaran u taabto, walaa waras, haruud. Wain lam yajid naclayna, hadduun helayninna, falyalbisu lkhufayna, khufayna xidho, walyaqdacuma, ha gooyo, xataa yakuunaa, ilaa ay ka noqdaan khufaynkii asfala, kuwa ka hooseeya min alkacbayn. Falyaqdacuma asfala min alkacbayn ku fasiraya, ilaa kacbaynka anqawyaha ay ka hoos maraan, hoos ka maraan, inta kale waa la jaraya. Marka qolada leh waa mansuukh, waxyaalahay deliishanaya waxaa ka mid a waxaa weeye qadcu alkhufayni waaba idaacat lmaal. Marka nabiga alay slam arrinta uu lahaa inta idaacatulmaalka la nahyin kadib waa loo sheegay in khufaynkii la gooyo idaacatulmaal bay noqonaysaa. Saas darteed bu xadiid Ibn Cabaas uuna sheeginba sala Allah alay waslam nabiga. Saasay qaarkood qabaan. Hadallo badan baa iska jirta. Baabun idaa lam yajid ilizaara, hoosgunti qofka hadduunan helin, falyalbas saraawiila, sarwaala xidho. Xadathana Aadam bn Abi Yaas qala xadathana Shucba qala xadathana Camr bnu Dinar can Jaabir bnu Zayd can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal khadabana nabiyu, nabiga noo khudbeeye calayh salaam bicarafaatin, faqaala wuxuu yihi man lam yajid ilizaara, ninkaan hoosgunti helaynin maro go' uu hoos ku xidho, falyalbis saraawiila, sarwaal nuungaa loo jeedaa, bandaloolka midka dheer ha xidho oo cawrada asturaya. Waman lam yajid naclayn, ninkaan helaynin naclayn iyo kaba furanna, falyalbisu khufayn ha xidho, waxba yuuna goynin. Marka xadiid Ibn Cabaas waa saas, lianna kaas hala gooyada leh mansuuq waay, saasaana xoog badan. Baabu raajix inuu yahay, wallahu aclam. Baabu lubsi asilaax, in hub la qaato lilmuxrimi, qofkii muxrimkaa, qofki isagoo xaj ama cumro ku jira inuu hub qaato, arrintaasi lama ogolo inay xaajo timaado mooyeen oo cabsi la ay jirto. Wa qaala Cikrima wuxuu leeyahy Ibn Cabaas, mawla Ibn Cabaas, Cikrima mawla Ibn Cabaas wuxuu leeyahy idaa khashiya alcaduwa, hadduu cadow ka baqo qofku, labisa silaaxa, hub waa xidhan karaa, waa qaadan karaa, waftadaa, fidyuna bixin ayuu ku leeyahy. Bukhaari fiiri marka fiqigiisa, wuxuu leeyahy walam yutaaba calayhi fi lfidya, fidyada laguma raacin. Cabsi hadday jirto waa xidhan karaa, ha taagnaado. Waftadaa fidyu bixintaasi axad ku mutaabaceeyo ku raacay ma jirto. Waa iska xidhanaya, haddii cabsi ay jirto waa isku difaaci, wax fidya oo bixinayana ma laha. Xadathana Cubaydullah can Israa'iil ibnu Yunuski weeyaane can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Albara bn Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ictamara nabiyu, nabigaa cumraystay fi Dilqacda, bishaa Dilqacda la yidhaahdo sidataal. Fa abaa ahlu Makata, reer Maka waxay diideen, waa cumrat lxudaybiye, an yadacuuhu, inay ka tagaan, yadkhulu, inuu galo Makata, Maka, inuu Maka galo oo cumraysta way u diideen gaaladii. Xataa qaadaahum, ilaa uu kula heshiiyey nabigu calayh salaam, qaadaahum ay saalaxahum, ilaa uu musaalaxa iyo heshiis la galay. Walidaalika cumradii ka dambaysay cumrat lqada saasaa loogu bixiyey. Qaadaahum waa la heshiiyey, laa yudkhil, inuuna soo gelin Makata, Maka sanadka soo socda, silaaxan, hub uun la soo gelinin, ilaa fi lkhiraabi, in gabooyadeedii iyo galkeedii ay ku jirta mooyeene, leebtii oo gabooyada ku jirta iyo seefi oo qimdigooda iyo galkooda ku jira mooyeene, hub muuqda inaanu la soo gelin Maka ayaa nabiga alay slam lagula heshiiyey. Sanad dambana uu soo cumraysta, sanadkase maya, waa loo diiday rasuulka sala Allah alay wasalam. Haddii cabsi jirta laakiin waa la qaadan karaa, oo nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba inkastoo markaasi aynan una xaaji nabiga muctamar unan ahayn, hubka waa kii la galay, marka waa lala geli karaa. Baabu dukhuuli lxarami, xaramka oo la galo, wamakata iyo Maka, bigayri ixraam. Maka iyo xaramka qofka uu iska tago isagoon xarmasho cumro iyo xaj midna u soconinba, tijaaru iskaga tegi karaa.
Inuu iska soo fiifiiriyo macaalimteeda iyo taariikhdeedu iska tegi karaa. Masjidulxaraam baan kusoo tukani oon u jeedaa buu dhihi karaa, 100,000 oo ajirsaan usoo helo. Dalabulcilmi iyo cilmi barasho u aadi karaa. Xaj iyo cumro shardi maaha. Walam yadkurhu lilxataabiina, kuwa xaaba guradka ee xaabada gura iyo wagayrihim gayrkoodii nabiga calayh salaam inay xajiyaan oo cumraystaan muuna sheegin. Wadakhala ibnu Cumara, Cabdullahi ibn Cumar baaba galayba Maka isagoon xaj iyo cumro midna wadanin. Wa inamaa amara nabiyu sal slam, nabigu wuxuu amray bilhilaali in la xarmado liman qofkiibuu amray araada doonaya alxaja xaj iyo walcumrata cumro. Qofkii xaj iyo cumro dooni kaasuu nabigu alayh salaam hilaal iyo xarmashada amray inuu miiqaadka ka soo xarmado iyo meelaha ka hooseysa kii degan. Walam yadkurhu muunan ixraamka iyo xarmashada u sheegin lilxataabiina, kuwa xaabada gurta ee magaalada Maka xaabada usoo gura iyo wagayrihim xataabiinta kayrkood, kuwa xoolaha raaca ee intay baxaan soo gala soo noqda, musaafiriinta iska socota socotada ah, xaaba gurashada kuwa ayaga ah ha xarmadaan muun dhihin rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka in laiska geli kara Maka iyo xaramka adoon cumro iyo xaj midna ku jirin, jamhuurulculamaa baa ku tegey. Xanaabilada khilaafsan waxay leeyihin ilaa wa ilaa, yaa xaj yaa cumra, ama xaj ku gal ama cumro ku gal. Xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Wahayb bnu Khalidin qaala xadathana Ibnu Daawuus can abiihi Cabdullahi ibnu Daawuus waa Cabdullaahi, aabahana waa Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiy sal slam waqata liahli lmadiinata Dalxulayfa. Reer Madiina wuxuu nabigu u waqti u xadeeyey Dalxulayfa inay ka soo xarmadaan markay soo marayaan. Waliahli Najdin, reer Najdina Qarna Almanaazil meesha la yihahda ka soo xarmadaano. Waliahli Lyaman, reer Yamanena iyo Lamlam ha ka soo xarmadaano. Waa meelihaan soo marraye, meelihaan soo marray weeyaan. Jucfa iyadana jirtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi huna lahunna, meelahaasi la soo sheegay dadkaas aan sheegnay baa ka soo niyooni. Walikulli aatin, mid kasta oo imaaday oo ataa imaaday calayhina mawaaqiidda kor kaga yimidna asagana markuu marayo waa soo xarman, oo min gayrihim dadka degan aan ahayn, oo minman dad ah, waa ka shaahidka intan dambe wey, miman araada alxaja walcumra, soo maarti, miman araada alxaja xaj doonaya iyo walcumrata cumro doonaya. Qofka xaj iyo cumro dooni mawaaqiidda ka soo xarmado. Mafhuum iyo manduuq wey. Manduuq waad aragtaa, mafhuumku muxuu yahay? Qofka aan doonaynin xaj iyo cumro in mawaaqiidda uu ka soo xarmado waxba laazimkuma aha. Faman kaana duuna dalika, ninkii mawaaqiidda xagga Maka ka xiga, famin xaythu ansha'a, socotadiisa iyo safarkiisa meeshuu ka bilaabayo ayuu ka niyoonaya. Xataa ahlu Makata, reer Makaba, min Makata, Maka gudaheeday ka niyoonayaan xajkooda markay xarmanayaan. Cumro hadday tahana miiqaadkay waxay u baxayaan xilliga oo xaramkay ka baxayaan. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik bn Anas can ibni Shihab can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam dakhala caama alfatxi, wuxuu galay Maka, wa calaa ra'si madaxiisuna almikfaru, koofiyadii birta ahayd uu madaxa ku waday ciidanka ay xidhanayeen oo suyuufta iyo leebka iyo wixii kusoo gacangaarka ayuu iskaga dhigaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Akhdu lasbaabi laa yunqidu tawakula, asbaabta inaad qaadato tawakul ma burinayo. Asbaabtii buu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, madaxiisii buu ka difaacaya wax inay soo gaarhaan, wa huwa imaamu mutawakiliin, inta wax tala saarata imaamkoodii wey rasuulka sala allah alay wasalam. Falamaa nazacahu, markuu nabigu siibay oo dagaalkii intuu yar degay uu koofiyadda iska dhigay, jaa waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, Abu Barzat Alaslamiy radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi ina Ibnu Khadal, ninkii ina Khadalaha, Cabdullahi baa la dhihi jiray, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari alkacba, Kacbada maryaheeda iyo asturkeeduu ku dhegan yahay. Faqaala maxaan samaynaa? Faqaala iqtuluhu, dila. Dhowr nin oo nabiga calayh salaam uu yidhi fi lxilli waalxaram meeshaad ku aragtaan hadaynoo dila, oo dhiiggooda hadur ka dhigay, qaarna ay seeftii la kacday oo la gaaray, qaarna markii dambe carada nabiga ka soo hadhay nabiga alayh salaatu wasalaam uu imaaday ama si kada ah uu loo soo kor istaajiyey iyay yaa baxsaday, kuwana waa la dilay. Cikrima bin Abi Jahl baa ka mid ah kuwa baxsaday, intuu cararay kadibna islaantiisa ay keentay oo loo shafeeca, shafeecada laga aqbalay. Marka Cabdullahi binu Khadalka marka nin xun buu ahaayo, intuu soo islaamay buu haddana ridoobay. Or saka soo aruuri baa lagu ogaa, nin la socday buu dilay. Intuu yiri war xogow neef orgi noo qalo, waa yar saaxane noo diyaara, soo diyaar aan tooso. Markuu toosay buu wuxuu arkay neefkii oon diyaarsanayn, war waase kab waa dilayba. Hadduu dilay Quraysh isku soo tuuray, waaba gaaloobay. Intii kuma hadhina laba gabdhood oo heesaa intuu samaystay yuu caydan usoo diri jiray nabiga sala allah alay wasalam. Marka nin mujrim oo xun buu ahaa. Marka ninkaasi markuu arkay in magaaladii la qabtay oo gacan ay ku jirto, meel loo cararana aynan lahayn, oo Cikrima iyo raggii baxsadayna uu ka haray, ayuu wuxuu yidhi Kacbadan unbaa lagugu xurmayna, Kacbada ku dheg.
Nabigana wuxuu taagan yahay saacadihii loo ogolaaday inuu ku dagaalamo Maka oo wuxuu rabo uu maaratay tallaabo ka qaado. Xilligii baa joogo, weli shaqaynaya, salaaxiyadii ba haystaa. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Uqtuluhu, dila." Waa la dilay marka meeshaa lagu gowracay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay marka shaahidka muxuu yahay xadiidkaas? Turjumada xagee ka waafaqsan yahay? Wa calaa ra'sihi almikfar, in Maka la geli karo qofka soon xaji cumro ku jirin. Nabiga calayh salaam wuxuu madaxa ku watay koofiyad. Qof cumro ku jira oo cumraysanaayo ama xaaji ah madaxiisa muxuu ahaa? Ma dadi karaa? Waa maya. Maxduuraat alixraam bay ka mid. Riwaayo kale waxaa jirtaa, riwaayadan Anas, riwaayadan ayada hadda aan soo maray, riwaayatu Anas wa calaa ra'si almikfar. Riwaayatu Ibni Cabaasna calaa ra'si cimaamatun sawda, cumaamad madow buu qabay nabiga alayh salaam. Waxaa lagu jamciyaa markii hore dagaalkii intuu sansaankiisa socday koofiyaddaasuu qabay nabigu. Kadibna khudbadii markuu bilaabay khudbaynayey oo xaramka iyo Maka iyo ka sheekeynayey, koofiyaddaas madow buu nabigu alayh salaam ka wirtay oo madaxa ku duubtay, sala allahu alayh waalih wasalam. Kuwana waxay dhaheen may, waa iska dulgashaday. Labada baa lagu jamciyaa. Baabun idaa axrama jaahilan, qofka asagoo jaahil ah hadduu xarmado oon aan garanaynin waxyaalaha xajka la diiday ee maxduuraadka, wa calayhi qamiisun, qamiis buuna qabaa. Qamiiska asaga ah ee uu xidha isagoo aqoon u lahayn, wax markaa saameyn ay ku yeelan miyaa jirta oo fidye iyo gawrac iyo? Wa qaala Cadaa wuxuu leey: idaa tatayaba, hadduu diib ismariyo, aw labisa jaahilan, ama dhar buu xidhay aan la ogolayn in la xidho, mukhiidoo tolma leh, isagoo jaahil ka ah, aw naasiyan, halmaansanoo is-ilowsanba, falaa kafaarata calayh, wax kafaara korkiisa maaha. Maxaa yeelay rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana. Jaahilkuna isagana waxaa weeyaan sidoo kale macduur wey, kol hadduuba jahligiisa lagu cudraayo. Xadaثna Abulwaliid Adayaalisi qaal xadaثna Hamaam xadaثna Caطaa qaal xadathani Safwan bnu Yacla ibnu Umaya can abihi, abihiisa Yacla bnu Umaya, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu maca rasuuli illah, nabigaa la socday calayh salaam, faataahu rajulu, nin baa u yimid. Waa cumrat ljiciraana, sanadkii sideedaad wey. Calayhi, ninkaas korkiisa waxaa ah jubbatun, kooti, fiihi atharu sufratin, nooca sufrada la yihahda, diibka ee zacfaraanka lagu daray raadkiisi baa ka muuqda oo ismarmariyey, mutamadi iska badiyey, aw naxwi wax la mid aho diib aho muuqda ayuu ismarmariyey, kootina waa qabaa. Kaana Cumar wuxuu ahaa, Yaclaa hadalka wata, xadiidka mukhtasar in yar buu kaaga soo qaaday, isagoo yar dheer waan soo marray, waan arki doonaa insha Allah mar kale. Wuxuu leeyahy kaana Cumar, Cumar baa wuxuu ahaa yaquulu lii, kii igu dhaho, asaga ka codsaday, tuxibu atuxibu, ma jeceshahay? Hadda ka hor buu codsaday. Idaa nazala calayhi alwaxyu, nabiga markuu waxyi ku degaayo, an taraaw, inaad aragto ma jeceshahay ayuu igu yidhi. Anaa hadda ka hor ka codsaday, nabiga waxyi ku socdaa, markaasuu yidhi soo saa maada jecleen? Haa. Fanazala calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma suriya canhu. Marka macnaha waxa weye idaa nazala calayhi alwaxyu an taraw, inaad aragto soomada rabin? Haa baa ku jirta. Ayib, fanazala calayhi, nabiga waxyi baa ku soo degay. Waa la ii yeeray, waa kii uu fiirsaday Yacla bin Umaya wuu fiirsaday. Uma suriya canhu, waxyigii ku soo degay nabiga calayh salaam baa laga fayday oo faraxii baa imaaday oo kurbadii haysay iyo culayskii baa ka tegey, waxyigii iyo cilmigii oo ku faraxsan yahay. Suriya canhu, waa laga fayday asagoo faraxsan. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, xadiidku isagoo gaaban baa lagu keenaya, isnac fii cumratika, cumradaada waxaad samaysaa maa tasnacu fii xajika, xajkaada saa samayn jirtay. Xajkuu yaqaanay iyo wax maxduuraadkeen la ogoleen, cumradana waa sidii oo kale. Waxaa loo diiday xaajiga, cumrana loo diiday maxduuraadka laga hadlaya ee ma aha meelihii xajka la tegi jiray cumradana tag ma aha. Waxaa weeyaan shabhu ma aha, isma 100% maaha, ee waxaa weeyaan maxduuraadka wixii loo diiday xaaji oo dharka mukhiidka iyo diibka iyo baraafuunka iyo waxyaalahaas ayaa cumradana iska ilaalinaysaa. Nacam, waa kii nabiga alay slam ku lahaa iska siib kootiga, iska dhaq maaratay diibka. Wacadda marka shaahidka hadda muxuu yahay? Ninkii asaga ahaa kafaara lama sheegin, soo maartid? Ninkii asaga ahaa kootiga qabay ee diibka ismariyey isagoo jaahil ah, kafaara iyo fidye midna lama amrin. Wacadda rajulun, Yacla bin Umaya marka wuxuu bilaabay qiso asaga soo martay inuu iska sheega. Hadda maxalkeedii hadda meeshan ma aha, maxalkeedii ma aha oo laakiin maadaama asaga uu sheekada warinaya, sheekadii uu sheegayay buu kusoo daray intan yartaa, marka way iska soo raaciyeen. Wacadda rajulu, nin baa wuxuu qaniinay yadda rajuli, nin kale gacantiis, yacni fantazaca haniyatahu, labadiisa fool baa deena siibtay. Ninkii uu qaniinay ayaa gacantii ka siibtay, labadii fool baa soo raacay. Markaasuu wuxuu yidhi magtayda hala siiyo, diyadaydii. Faabdalahu nabiyu sala allah alay slam, nabigaa buriyey oo yidhi hadur weeye. Ayacudu axadukum akhaah cada alfaxli, ratiga siduu u qaniin oo kale miyuu walaalkii u qaniini? Kadibna markaasu wuxuu leeyahay asagii wax qaniin inti ilkaha soo daataan hala siiyo magmiyo haddana dhihi ninaad lagaday oo adiga isha kaa soo dhacday.
Ama adi intaad haraatay gacanta ay lugta ay kaa jabtay, ama intaad bariiqatay gacanta ay baf ku tiri, seen haddana diye u raadinaysaa? Ficilkaadi aad ku jabtay intaad qaniintay miyaad leedahay? Marka wuxuu nabiga alay slam wuxuu orodna ha ku qaniino, ha kaa siibtay buri. Intan marka waxaa weeyaan qisadaasi Yacla bin Umaya sheekadiisii, taarikhdiisii, waana asaga naftirkiisa ninka wax qaniinay ee ilkaha intuu ka siibtay ilkaha ka soo dhaceen, isaga naftirkiisa wey. Baabu lmuxrimu yamuutu bicarafa, qofkii muxrimkaa oo asagoo Carafa taagan dhimanaya. Walam yaamur nabiy, nabigana ma amrin alayh salaatu wasalam, yamur nabiyu sal slam an yu'addaa canhu, in laga gudo baqiyat xaj, xajkiisi inta soo haray ha laga xajiya muuna dhihin. Carafuu taagan yahay, arkaantii baa wax u dhiman yihiin, ninkii waa dhintay, ha laga xajiyo sanad kale lamuuna dhihin rasuulka alayh salaatu wasalaam. Qofka hadduu xaaji yahay, xajka gudihiisa uu ku dhinto, xajkiisi Allah ka aqbalo. Waa dhintay waana ka ansaxay, laga xajin maayo, lagana qadayn maayo. Haddii uu xaj lagu lahaa nadara ama uu muxuu ahaa waajibba ku ahaa, xoola u lahaa oo uu xajin waayey, marka waa laga xajini, xoolihiisa laga xajin karaa. Laakiin xajka gudihiisi hadduu la yimid oo dee ti Alla u timid oo u dhintay, waxba qado lagama rabo in laga qadeeyo oo laga xajiyo. Ma bana, laazim maaha, laazim maaha, laazim maaha. Qaarkood baa waxay leeyihin maya, wuquufu Carafa ka hor, qabla wuquufu Carafa hadduu dhinto waa laga qadayn, laakiin wuquufu Carafa iyo wamaa duuna wixii ka dambeeya waa laga maaratay, waa ku filan tahay, laga qadayn maayo. Qaar baa saa u tafsiilinaya, laakiin Bukhaari waad aragtaa raximah llah. Xadaثna Sulayman bnu Xarbi qaal xadaثna Xamaad ibnu Zaydi can Camr bni Dinar can Saciid ibnu Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal baynama rajulu waaqifun maca nabiy sal slam, isagoo nin taagan Carafa bicarafata, id waqaca can raaxilati, hashiisi buu ka soo dhacay, hashiina waa kusii istaagtay. Fawaqasatu, way ku tumatay, oo qaala faaqcasatu, luqunta oo laga jaba, qacsiga la yihahdaa, luquntay ka jabisay, waa ku istaagtay. Faqaala nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaain wasidrin, biyo iyo caleen gob ku dhaqa, sida saabuuntoo kale uu gob ku ahaa. Kitaab aljanais baan kusoo marray xadiidkan. Wakafinuuhu kanfa fii thawbayn, laba maro, aw qaala fii thawbayn, labadiisa mare uu qabay ee muxrimka uu qabay, gu'i iyo muxuu aha maradii hoose ku kanfa. Walaa tuxaniduuhu, wax xaanuud iyo udgoon ha u marinina. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxa ka dadina. Waa sidii asagoo muxrima weliye. Faina Allaha yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo labayk allahuma leh buu soo baxaya qiyaamaha. Kullun yubcathu bima maata calayhi, wuxuu ku dhintay ayuu qof walba kusoo bixi doonaa. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Xamaad can Ayub can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala baynama rajulu waaqifun maca anabiy, xilli uu nabiga alay slam nin nabiga la taagan yahay bicarafa, saxaabadii taagneed Carafuu ka mid ahaa, id waqaca can raaxilati, hashiisi buu ka dhacay. Fawaqasatu, way jebisay, o qaala faawqasatu, way jebisay, aqcasatu cayn ana waa soo maray. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaain wa sidrin, biyo iyo gab ku dhaqa, wakafinuuhu fii thawbayn, laba mara ku kanfa, walaa tamasuuhu, ha taabsiinina, laa tamasuuhu, ha taabsiinina, diiban. Tamasuuhu min amasa rubaaci weya, marka mutacadi ilaa diibantaas mucuulkeedii. Marka laa tamasuuhu, idinka ha taabsiinina asaga, diiban ha marsiinina, wax diib iyo baraafuun ha marinina. Walaa tukhamiruu raasa, madaxna ka dadina. Walaa tuxaniduuhu, xaanuud iyo wax udgoonna ha marmarinina. Faina Allaha yabcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo la beegsanayo soo baxayaay, ha laga qadeeyo oo ha laga xajiya mauna dhihin. Intaas u keenay Bukhaari. Baabu wuxuu ku saabsan yahay sunat almuxrimi idaa maat, iyo waddadiisa lagu macaamilayo, lagu dhaqaayo, idaa maat, hadduu dhinto. Hadduu dhinto qofkii muxrimkaa, see loola macaamili? Xadathana, sunnada waa saas. Xadathana Yacquub bin Ibrahim adawraqi qala xadathana Hushaym bin Bashir alwasiti qala akhbarana Abu Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiyata can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula, nin baa kaana ahaa maca nabiyi sala allah alay slam, nabigu la socday. Fawaqasatu naaqatu, hashiisii baa jabisay, wahuwa muxrim, isagoo muxrim oo xaj ku jira oo weliba rukniga ugu muhiimsanaa Carafo taagan. Famaata, ninkii dhimay. Faqaala rasuulu lah sal slam baa yidhi: iqsiluhu, dhaqa, bimaan, biyo iyo wasidrin ku dhaqa, wakafinuuhu, kanfa, fii thawbayhi, labadiisa maro un ha lagu duuduubo. Walaa tamasuuhu, ha marinina, walaa tamasuuhu, ha marsiinina wey idinka, laa tamasuuhu, ha taabanina, biiibi, diib, diib ha marin, ha taabanina oo asagana ha taabsiinina wey. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxana ha ka dadina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Taa wuxuu ahaa walaa tamasuuhu iiban, tanna walaa tamasuuhu biiibin, laazim mutacadi bay kala yihiin. Baab alxaji wanuduuri cala almayit, in laga xajiyo oo xajkii irsi lagu lahaa laga xajiyo. Wanuduuri, hadduu nadar ahaa xajka uu ku nadray oo ku shardiyo lilaahi calaya an axuja inuu yihi, in laga guto cala almayiti, qofka dhintay. Qofka dhintay xaj iyo nadarba waa laga oofinaya. Warajulu yaxuju, iyo ninkii inuu ka xajin karo cala almar'ati, haweeney, haweenayduna ninka waa ka xajin kartaa iyaduna. Xadaثna Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Abu Cawaan Alwadax can Abi Bishrin Jacfar can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana imra'ata min Juhayna, gabar reer Juhayna ah, yaa jaad ila nabiyi, nabigu u timid calayh salaatu wasalaam.
Khafcamiyad bay kasii aheede. Faqaalad waxay tihi: ina ummii, hooyaday, nadarad, way nadartay, an taxuja, inay xajisay ku nadartay. Riwaayana waxaa imaan doonta nin baa aabbaheed bu tanna waa haweeney, marka inay kala tahay baa dhici karta oo laba riwaaya ay kala tahay. An taxuja falam taxuja, maynan xajinin nadarkaas inay ku nadartay, xataa maatad, ilaahay ka dhimatay iyadoon xajinin. Afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, xujii canhaa, ka xaji hooyada. Markaasuu nabigu calayhi salaam waxay fahansaneed buu oo u shabahay oo u qiyaastay. Ara'ayti, waxaad ii warantaa, low kaana calaa ummiki, hooyada korkeeda haddii lagu lahaan lahaa daynun, dayn, xoolo aadami, bini aadam hadduu dayn ku lahaan lahaa, akunti qaadiyatahu, ma ahaan lahayd mid dayntaas ka gudda? Haddaad ka guddaysa ma ka bixi laheedoo dimadeedii beri ma noqon laheedoo ma ka bixi laheed? Haa, uqdu llaha, ilaahay ka guda subxaana wa tacaala, ilaahay yani dayntiisii guda oo dadka qofkii lagu leeyahay ka bixiya. Marka waxaa wey waa qiyaas hadee, waa mathiil, ilxaaqu nadiiri binadiiri wey, masalada qiyaaska la yihahdo weeyaan. Waana asl min usuuli adilat alqiyaas, qiyaaska adilada loo daliishada ee daahiriyada lagu radiyo maanicil qiyaaska ah ayuu xadiidkan ka mid yahay. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu u qiyaastay dayntii xaqa ilaahay ahayd yaa farac cad laga dhigay, dayntii ayaga ay yaqaaneen xoolaha bini aadamka ahaabaa asala, labadaana iskaga qiyaas qaatay xukunkuna. Ciladuna waxaa weeye labadaba waa xaq weeyaan, xuquuq weeye qofka lagu leeyahay. Waxaa marka awla si ah xaqa ilaahay, faallaahu axaqu bilwafaa, ilaahay baa xaqnimo mudan in loo oofiyo xuquuqdiisii. Oo qofka haddii zake lagu leeyahay uu dhinto, zakana waa lagu leeyahay, dadna dayn bay ku leeyihiin, kee la hormarin? Zakada la hormarin, xaqa ilahay baa la hormarin subxaana wa tacaala. Xaqa aadamaha xaqa ilahay baa laga hormarinaya. Baabulxaji caman laa yastadiicu hubuuta, qofka aan keri karin inuu ku nagaado daabadda iyo diyaaradda iyo gaariga, da'nimo da uu yahay darteed, xanuun u haya daraaddeed, xanuunkiisana laa yurjaa bur'uhu, inuu ka bogsada rajo laga qabin, maxaana u jeedaa daciifnimo kale iyo tabaryari kala haysa, daabadiiba kuma sugnaan karo. Cala raaxila inuu ku sugnaado ma suuroobi karto. Qofkaasee la yeeli? Waa laga xajin, waa laga xajin, macduub baa la dhahaa, waa laga xajin karaa. Xadathana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayj can ibni Shihaabin can Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabaasin can Ilfadl bni Cabaas radi allahu canhuma ana imra'atan, haweeney markuu maraayo ayuu iskaga tegay oo yihi xa sanadkii buu ku bilaabay kale, matniga waa ku imaan doonaa. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Salamata Almaajishuunki wey qaala xadathana Ibnu Shihaab Azuhri can Sulaymaan bn Yasaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, min Khafcama, tan waa Khafcamtii wey, caama xajat alwadaac bay timid. Qaalad markaase waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina fariidat Allaahi, ilaahay faradkiisii, calaa cibaadihi, addoommaha uu ku farad yeelay, fi lxaji, xajkana ku saabsan, adrakat, fariidadaas waxay haleeshay, abi, aabbahay, sheekhan xaalu yahay oday, kabiiran duqoobay, laa yastadiicu, aan keri karin duqnimo darteed, an yastawiya, inuu ku sugnaado, cala araaxilati, gaadiidka. Haddii gurada la dhigo oo intii gura la dhigana in badan ma fadhin karo, ma jiifi karo, waa qof duqoobay oo danqanaya oo aan waxba maarata meesha ooli karin. Fahal yaqdii canhu, ma ka asaxaya oo ma ka gudaya, an axuja canhu, inaan aniga ka xajiyo ma ka asaxayo, xajkiisa ma ka gudi? Qaala nabig wuxuu nacam, haa. Xajatulwadaac bay ahayd, wax nasakhay ma laha. Qofka marka da'da iyo qofka xanuunkiisa aan rajo laga qabin inuu ka bogsado iyo qofka daciifka ee asagana aaban ku sugnaan karin daabadda iyo gaadiidka, intaba waa laga xajin karaa. Baabu xaju lmar'ati can irajuli, in haweenaydu ay nin ka xajin karto. Haweeney nin waa ka xajin kartaa, ninkuna haweeney waa ka xajin karaa, naag wuu ka xajin karaa. Xadathana Cabdullah bin Maslamata Alqacnabiy can Malik bni Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Sulaymaan bni Yasaarin Almadani, faqiih min fuqahaai sabca fi casri taabiciin ayuu ahaa, can Cubaydillaahi bni Cabaas, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal kaana alfadl, Fadl wuxuu ahaa, Fadl bin Cabaas, Cabdullahi bn Cabaaskan walaalkiisoo ka weyn wey, Fadalkaa weyn, walidaalika yaa loogu kunyoodaa Cabaas, Abulfadl baa la dhahaa, iyo Umulfadl hooyadiis Lubaaba. Kaana Alfadl wuxuu ahaa radiifa nabiyi, nabiga fangalkiisa. Fajaa'at imra'atun, ninka le Fadl wuxuu nabiga la saaraa laga soo bilaabo min esh, min Musdalifa ilaa Mina, wa min Carafata ilaa Musdelifana yaa la saaraa? Usama ibnu Zayd. Fajaa'at imra'atu min Khafcan baa u timid, fajacala Alfadl wuxuu guda galay yanduru ilahi inuu fiirinayo, wa tanduru ilahi, iyadana waa fiirinaysa, dhalinyaro wey, midba midka kaluu fiirinaya. Fajacala nabiyu sal slam, munkar bay laakiin ku jiraan, munkarkii lagama yeelin, waa dhalinyaro ee iska waxaystaa, iska baashaala lama dhihin. Nabiga alayh salaatu wasalam waa kala dhex galay. Jacala nabiyu sal slam yasrifu wajha alfadli, Fadl wejigiisi buu leexiyey, ila shiqi laakhari, dhinaca kale ayuu leexinaya, ila Fadl buu nabiga hayaaye. Inkaaru lmunkari bilyadi wey, gacantiisu ku zuuriyey nabiga alayh salam, waa ka leexiyey. Ayadana su'aala waa weydiinaysaa, ishana waa ku xadaysaa. Faqaalad waxay tihi gabadhi: ina fariidat Allaahi, Ilaahay faradkiisa adrakad waxay haleeshay fariidada oo xaj ah abi aabbahay oo sheekhan oday oo kabiiran duqoobay, laa yahbutu kuma sugnaan kara cala araaxilati gaadiidka iyo gurada, afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala nacam buu yidhi. Wadalika fi xajati alwadac, waxay ku faa'iideynaysaa wadalika fi xajati alwadaac lam yunsakh hada alxadiid. Xajkii ugu dambeeye weeye, marka wax ka dambeeyey lacalahu mansuukh iyo waa la nasakhaa dhici karta iyo meesha ma taalo wey. Baabu xaji sibyaan, carruurta yaryarkeed ma xajin karaan? Haa, way xajin karaan, laakiin xajat lislaam kama dhicin. Isagoon qaangaar ahayn baa waalidkii iyo xajisiiyeen, waa iska xajiyey. Hadduu yahay qof oo mumayizahoo wax kala sooci kara, isagaa ku dhawaaqi, maxduuraadkii waa iska ilaalin. Hadduu ilmo yar yahayna waa loogu dhawaaqaya, waa loo dhahaya. Laakiin xajkii waajibkaa markuu qaangaaro waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Tarbiyo wanaagsan iyo taskiye iyo waxay u tahay wanaag iyo barakay u tahay. Xadaثna Abu Nucmaan xadaثna Xamaad ibnu Zaydi can Cubaydillaahi ibn Abi Yaziidin qaala samictu ibna Cabaas radi allahu canhuma yaquul bacahanii, waxaa ii diray oo qadamanii, waxa horay iisii mariyey oo isii diray annabiyu sala allah alيh wasalam habeenkii Musdalifa fi thiqali, alaabadiisii iyo dadkii ducafada ahaa ee cuslaa iyo yuu min jamcin Musdalifa naga diray bileyla habeennimo. Carruurtii iyo haweenkii cuslaa iyo alaabtii yaa waxaa la sii socda idinka habeennimo sii socda. Marka Ibnu Cabaas waa la socday buu kuleeyahay nabiga alayh salaam, dhalinyaruna ahaayo qaangaar ma ahayn Cabdullahi bnu Cabaas. Xadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala xadathana Yacquub bn Mansuur qaala xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab Cabdullahi bn Maxamed bn Cabdillaah can camihi, adeerkiisa oo Zuhri ah, Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cutba bn Mascuud ana Cabdallahi bna Cabaas radi allahu canhuma qaal aqbaltu, waxaan soo qaabilay nabiga iyo saxaabadiisa oo tukanaya. Waqad naahastu lxuluma, qaangaar baan ku dhowaa, weli ma qaangaarin, dhowr iyo toban jir wey. Asiiru calaa ataanin lii, dameer aan lahaa oo dhadiga anoo saaran, wa rasuulullahi sal slam nabiguna qaa'imun taagan yahay yaa soo qaabilay, yusallii biminuu ku tukanaya nabiga alay slam meena, xataa sirtu waxaan socday bayna yaday bacda safi lawali, safka hore hortiisa qaar ka mid ahaan saa u yar hormaray dameerteeda anoo saaran. Kadib baan ka degay, uma nazaltu canha, dameertii baan ka degay, faratacat, meeshaas iska daaqdaaqday. Fasafaftu, anna waan saftay, maca annaasi, salaaddii baan galay, waraa'a rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabiga gadaashiisa alayhi salatu ku duba tukaday. Intaa de xadiidka kitaabu salaadna waa ku soo martay in salaada lahormar horumarka la hormaraayo dameer oo kale qofka isagoo saaran waa loo soo deliishaday in way goynaysaa salaadana aynan ahayn salaaddii baa buri baa laga qaatay. Waxaa kaloo loo deliishaday sutratuimaami sutratu man khalfah, imaamka sutradiisa yaa dadka dambena sutra u aho, wixii ku hormara waxba dhibaata mala, imaamka ku difaacaya, waa loo soo deliishaday. Ibn Cabaas radia allahu canhuma oo xaaji ah waa kan haddana waa loo soo deliishaday. Ibn Cabaas oo xaaji ah oo dhalinyaro oon qaangaarin oo xajkiina maaragtay ka asaxay, laakiin kii waajibkaa lagu leeyahay intaa un wey. Walidalika gabadhii markii nabigu weydiisay alihada xajun ya rasuula Allah, qaala nacam walaki ajrun buu yiri, adna ajir baad leedahay, waana xajin karaa. Ayib, fasafaftu waraa nabi sal slam. Qaala Yunus wuxuu yihi can ibni Shihaab Mina fi xajat alwadac, minaan joognay, xajat alwadac buu ahaa. Xadathana Cabdiraxmaan bn Yunus, xadathana Xaatim bn Yunus, xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Moxamed ibni Yuusuf can Isaa'ib bni Yaziidin qaala wuxuu yihi xuja bi, waa lay xajisiiyey maca rasuuli illah, nabigaanoo la socda, abi iyo ummi labadaba way soo arortay, way wada socdeen. Marka hooyadii baa xajisiisay iyo aabbahay baa xajisiiyey, labadiisi waalid buu la socday. Wa ana ibnu 7 siniin, 7 jir baan ahaa markaasna, 7 jir baan ahaa markaas. Xajkii waa uu hagaagay, laakiin kii waajibkaa waa lagu leeyahay. Ayumaa sabiyin xaja uma balaqa alxuluma facalayhi xajatan ukhraa baa soo arortay xadiid nabiga alayh isalaatu wasalaam, Dabaraani fi lawsat walbayhaqi ay soo saareen, xaj kalaa lagu leeyahay. Qال xadaثna cmr بن zurارة أخbarana Qasim بن Malik can Jucayd بن Cabdالرaحman qaala samictu Cumar ibn Cabdilcaziiz baan maqlo yaquulu leh lisaa'ib, asagoo Saa'ib u jawaabaya Ibnu Yaziid. Wa kaana wuxuu ahaa Saa'ib ibnu Yaziidna qad xuja bihi, kii la xajisiiyey oo waalidkii baa wadaye, fii thaqali nabiyi, nabiga calayh salaatu wasalaam alaabadiisii iyo dadka cuslaa ee habeenka Musdelife socda la yiri buuna raacaye. Meeshii ma taagna marka maquulu Cabdilcaziiz iyo muxuu ahaa jawaabu Saa'ib midna ma muuqato. Samictu Cumar bin Cabdilcaziiz oo yaquulu lisaa'ib kuleh iyo Saa'ib muxuu yidhi oo looga jawaabay iyo maxaa Cumar bin Cabdilcaziiz uu yidhi midna meesha kuma taalo. Laakiin waxaa lagu sheegay Saa'ib ibnu Yaziid inuu saxaabi saqiir ahaa, 7 jir uu ahaa xajatulwadaac, uuna xajiyey, ilmaha yarna uu xajin karo, laakiin xajatulislaamkii waajibka ee rukniga ahaa markuu qaangaaraa lagu leeyahay. Marka xagga mudkay ku saabsaneed, xagga mudka ayay ku saabsaneed oo ninka la yidhaahdo Saa'ib ibnu Yaziid ayaa wuxuu qabay mudka inuu saaca iyo suuska muddun wa thuluth inuu yahay. Cumar bin Cabdilcaziiz namaya waa ka badan yahay, halkaasi doodu ahayd. Baabu xaji nisaai, haweenka xajkoodii inay xajin karaan haweenku. Wa qaala lii Axmed bnu Muxamed baa wuxuu ugu yiri bule Bukhaari Xadathana Ibrahim can abiihi can jaddihi. Riwaayat saaqiri can alakaabiri iyo riwaayat libni can abiihi can jaddihi waa riwaayatu Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi iyo Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi, ti oo kale weeyaane. Ibrahim can abihi can jaddihina waa kan. Marka Ibrahim bnu Sacad ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhriy wey. Marka aabbihiis waa Ibrahim, awowiisna waa Cabdiraxmaan ibnu Cawfkii saxaabigaa wey. Xadathana Ibrahim ibnu Sacdin can abihi, aabihi buu ka wariyey Ibrahima, waxaan ujeeda Sacda, Sacd bin Ibrahim can jaddihi. Marka jadka wuxuu noqonaya Ibrahim bin Cabdiraxmaan, Ibrahim bin Cabdiraxmaan can jaddihi. Adina qaala, wuxuu yidhi adina Cumar, Cumar radia allahu canhu baa wuxuu u ogolaaday liaswaaji nabi, haweenkii nabiga sala la alay slam, fi aakhiri xajatin xajaha, xajkii u dambeeyey Cumar uu xajiyey yuu u ogolaaday haweenkii nabiga inay xajiyaan. Inta hore waa ka reebay, ma bixi kartaan buu yidhi. Xajkii u dambeeyey buu yidhi waad xajinaysaan. Fabacatha, wuxuu diray macahuna macooda Cuthmaan ibnu Cafaan wa Cabdiraxmaan bin Cawf, laba saxaabi oo qiimo badan, casharatu lmubashariina fi ljanna ka mid ah, saxaabada ajlada waaweyneed ka mid ah, ayuu yidhi labadiinanaan haweenkii nabiga iyo ummahaatulmu'miniin qiimaha badnaa in baan ini maaratay ini aamini inaad si wanaagsan u agaasintaan ood u maamushaan oo u wadaan ood ka ilaalisaan waxaan malaayiq ahayn oo ku xadgudub ah. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawfna gadaal buu ka dhigay, Cuthmaan bin Cafaanna horay buu hogaanka ayuu waday. Ayib, marka waxaana waxa weeyaan haweenku waa xajin karaan, laakiin maxaa shardi ah cinda alxanaabila? Qaar culamada ka mid a Shaaficiyada, Xanaabiladii, marka qaarna waxay qabaan waxba shardi maaha. Halkana xataa waxaa daliishanaya qolada leh muxrim shardi maaha. Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan baa waday, labadoodana muxrim amayna ahayn, maxaarimta kamayna ahayn. Meelay daliishadaan bay ka mid tahay hadday rufaqo wanaagsan la socdaan oo haweena lagu kalsoon yahay waa xajin karaan, ayay qaarkood daliishadeen oo qabsadeen. Qaarkoodna waxay dhaheen hadday tahay qof weyn oo waayeel ah oo aad aan loogu sii muhonayn ama hayra jamiilah, aan aad u quruxsano isheeda qabanaynin ayay yidhaahdeen. Laakiin nusuusta haddaad u noqoto xadiista nabiga calayh salaam ay soo socota ay ka mid tahay iyo kuwa xajka si gaara oga hadlaayaba, intaba waxay tusayaan inay haweeneydu inayna xajin karin ayadoon muxram wadanin. Muxram haddayna wadanin oo xajisa ka waran, xajkeeda waa ka asaxaya, waajibkii iyo ruknigiina waa ka dhacaya, laakiin waa dambowday, safartaas ayaday ku dambowday. Marka laakiin sida xooga badan inaan waxba la kala tafsiilinin oon la dhihin rafaqa wanaagsan hadday la socotay iyo haddii aamin fitan laga yahay iyo hadday waayeel tahay iyo arrimahaas oo dhan nabiga muuna kala qaadin calayhi salaatu wasalaam. Shaaficina raximah llahu qaacida mashhuur uu leeyahay uu yidhi tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Meeshaas halkaasaa la dejiyaa. Qaacida muhim oo aad u fiican wey qaacidada iyada. Masalo u baahan ay suuragal tahay istifsaar in la weydiiyo oo dhici karta dee nabiga calayh salaam markuu lahaa yayna safrin haweeneyda, ama uu lahaa orod ninkaada ninkii uu ku lahaa naagtaada la xaji, istifsaal ma weydiin rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ixtimaalna waa ku jiray meesha. Waxaa ixtimaal ahayd in rufaqo wanaagsan ay la socdaan, in qof weyn ay ahayd yaa ixtimaal ahayd. Maca dalika iyadoo ixtimaalka uu jiro ayuu nabigu ka tegay in la kala qaadqaado. Marka yunzalu manzilat alcumuum, caam baa lagu xumbaari haweenka safaroo idil iyo haweenoo idil wey. Marka xadaثna Musadad qala xadaثna Cabdulwaxid qala xadaثna Xabiib bin Abi Camra qala xadaثna Caaisha bintu Dalxa can Caaisha um lmuminin radi allahu canha qaalad waxay tihi qultu waxaan ya rasuul Allah alaa naqzu wanujaahid, raggii un baa jihaadaye, annagu maan jihaadna oo aan duullo, alaa naqzu wanujaahid macakum maciina. Faqaala nabigu wuxuu yihi lakunna, idinka waxaa inii sugnaaday axsana aljihaadi, jihaad midka ugu wanaagsan, wa ajmalow oo u quruxsan idinka xaggiina. Jihaadkan kale ee dagaalka ee orodka iyo maaragtay cawradii ay faydmaysa maya, mid ka quruxsan baad leedihiin. Alxaju xaj baad leedihiin, xajun mabruur, xaj loo baarifaloo la ilaaliyo, xumaanta laga dhowray iyo fasqi iyo rufadka iyo jidaalka iyo dooda laga ilaaliyey, kaasaa idinka inii fiican oo jihaad inii ah. Faqaalat Caaisha waxay tihi falaa adacu lxaja, xaj ka tegi mahayo, bacda id samictu, intaan maqlay kadib, haadaa xadiidka min rasuuli illahi sala allah alay slam, intaan nabiga xadiidka ka maqlay xaj ka tegi maayo, waan xajin sanad walba. Laakiin Cumar baa radi allahu canhu u yardiiday ilaa sanadkii dambe uu ogolaaday. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Camr can Abi Macbadin mawla ibni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allah alay slam laa tusaafiru lmar'atu, haweeney ma safri karto ilaa maca di maxram. Soo maarti almar'a baa la yidhi, ismu jinsi oo al muxalla bial haddana ah istiqraaq, wax haweenoo idil lama kala saarayo, caam wey, ilaa maca di maxram, inay maxram wadato mooyeene. Walaa yadkhulu calayha rajulu, ninna ooma geli karo haweeney ilaa wa macaha maxram, haweenka inay maxramkeeda ay haysato mooyeene in naag laga maqan yahay ama keligeeda guriga loogu galana ma banaano, waa khalwadii wey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii uriidu, waxaan doonayaa An akhruja, inaan baxo, fii jeyshi kada wa kada, duulaanka hebel ahe meesha u baxay ciidankaas ayaan ku jiraa oo laygu qoray. Wamra'atii, haweenaydaydina, turiidulxaja, xaj bay doonaysaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ukhruj macahaa, ka soo noqo jihaadka, haweenaydaadaas raac oo la xaji buu rasuulka alayh salaam. Sida loo adkeeyey waad aragtaa. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan akhbarana Yaziid bnu Zuraycin qaal akhbarana Xabiib almucallim can Caطaa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: lama rajaca nabiyu sal slam min xajatihi, markuu ka soo noqday xajat lwadaac, qaala liumi Sinaan, gabadhii Ummi Sinaaneed wuxuu ku yidhi, Alansaariya: maa manacaki can ilxaj? Xajkii sanadkan ummadda Ilahay oo soo wada dhaqaaqday ee la xajiyey maxaa kaa reebay? Qaalad waxay tihi: Abu Fulaan, ninka hebel aabbihiisa, tacni waxay u jeedaa zawjaha, ninkeedii, ninkii iqabay ee Abu Fulaan ahaa ayay leedahay. Kaana lahu naadixaan, laba neef oo laba riti buu lahaa, aba laba neef oo geela oo lagu dhaansado. Xaja, wuu xajiyey, calaa axadihimaa, midkood asagii iyo wiilkiisii baa ku xajiyey. Walaakharu, midkii kalena, yasqii ardana, ardan lana, dhul aan lahayn buu noo waraabinaya oo beertii baa naga angegi, beertii buu waraabinaya, lagu soo dhaamiya, lagu shushubaya oo anagaan ka maarmin dhaankiisa. Midna ayagaa ku xajiyey, marka maxaan raaci? Saasaa iga reebtay bay tiri xajka. Qaala wuxuu yidhi: faina cumratan, cumro, fii Ramadaana, Ramadaan la cumraysto, taqdii xajatan, xaj bay kaa gudi, maci, maciga ahaaday. Yani taqdii ee tacdilu, waxay u dhigantay xagga ajirka iyo thawaabka xajatan maci, xaj leela socdo ayay ajir la tahay oo la ajir tahay. Rawahu Ibnu Jurayj can Caطaa. Samictu Ibna Cabaas buu le can nabi sal slam, waqala Cubaydullahi bn Cabdilkariim can Caطaa can Jaabir can nabiy sal ly slam. Halkan marka ma cadda in keligeed la ogolaaday inay baxdo, laakiin xadiiskaa kale on baa kuu fasiraya wixii mujmalah mubayin baa loo haya, xadiis baa kuu fasiray. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb xadathana Shucayb bnu Xajaaj can Cabdilmalik bni Cumeyrin can Qazaca mawla Ziyaad qaal: samictu Aba Saciidin Alkhudriy waqad gazaa maca nabiy. Ninkan Abu Saciidana nin qiimo badan wey, radia allahu canhu. Wuxuuba nabiga calayh salaam duulaanadiisa ka qayb galay 12 ghaswa, 12 duulaan buu nabiga raacay calayh salaam. Qaal: arbacun, afar buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, yaan samictuhuna ka maqlay min rasuuli illah, afar khaslo, afar shay yaa nabiga ka maqlay, ow qaala yuxadiثuhuna, asagoo ka warramaya, can inabiyi, nabiga calayh salaatu wasalaam. Afar shay ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ka warramay, annagana nabiga alayh salam baan ka warinayaa. Faacjabnanii, way cajab geliyeen, wa anaqnanii, way cajab geliyeen. Acjabnaniidaasi iyo anaqnanii waa isku macno. Anaqnanii calaa wasni acjabnanii waa macnaha, wasnan wa macna waa iskaga mid. Allaa tusaafir, midda koowaad, afarta shay ay cajab gelisay qiimaha badan, axkaamta iyo fawaa'idda iyo aadaabta islaamka ee laga heli ayuu la yaabay. Wuxuu leeyahay: anlaa tusaafira imra'atun, haweeney ma safri karto, masiirata yowmayn, 2 maalmood meel loo socdo, laysa macaha zawjuha, wuxuu ninkeeda uuna la soconin, aw duu maxramin, dadka ka xaaraamtaha inay guursadaan ee nasabka iyo radaaca maxramka oogu ah inuu la socdo mooyeene. Walaa sawma yowmayn, 2 maalmoodna lama soomi karo, lama soomi karo, ma banaana. Alfitri, ciidulfitriga, maalinta ciidda ah ee ciidda soonka laga afuraya, iyo waladxaa, ciiduladxada Carafa, labadaasna in la soomo ma banaana, waana faasid soonkaasi, mana guntamayaba. Walaa salaata bacda salaatayn, laba salaadood gadaashoodna salaad lama tukan karo sunno aan sabab lahayn. Bacda alcasri, casriga gadaashiisa lama tukan karo salaad, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wa bacda subxi, subaxa gadaashiisa lama tukan karo, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo dhalato. Walaa tushadu way qodobka afaraad ee aan aad ula cajabay afarta shay nabigu uu sheegay. Walaa tushadu rixaalu, rar iyo gaadiid iyo safar looma diyaarsado, looma adkaysto, looma safro, ila ilaa thalaathati masaajida, saddex masaajid unbaa loo qasti karaa oo cibaado iyo salaad iyo loo aadi karaa oo la kala fadili karaa: Masjidilxaraam, masjidka Masjidalxaraama, iyo wa masjidii, masaajidkayga Madiina buu nabigu yidhi, iyo wa Masjid Alaqsa, masaajidka Masjid Alaqsa la yihahda Baytulmaqdis ku yaala. Kuwaa unbaa la aadi karaa oo muxuu ahaa loo qasti karaa, ama meel kale cibaadaan u aadi oo waan u qasti kaama asaxays, lagamana yeelayo. Baabu man nadara almashya ila alkacba, qofkii ku nadra kacbada inuu lug ku tago. Lug baanu ku tegi buu yidhi, lilaahi calaya buu yidhi, waa ku nadray. Hadduu keri karin inuu iskalifa ma aha, wuxuuna awoodba u lahayn. Xadathana Ibnu Salaam, Maxamed bnu Salaam, akhbarana Alfazari, Marwan wey, Marwan bnu Mucaawiya la yihahda Fazarigan, Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari, can Xumayd Tawiil qaala xadathanii Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas radi allahu canhu ana nabi sal slam ra'aa shaykhan, oday buu arkay, yuhaadaa, la liicinayo oo la waldaaminayo, bayna ibnayhi, labadii wiila uu dhalay dhexdooda ku jira oo deena la jiidayo, saa loo jiidayo. Nin socon kara maaha, waa oday da'a. Wuxuu yidhi: ilaa waa inaan ku tagaa xaramka. Dadki wiilashii buu dhibaya, asagana waa iscadaabay. Qaaluu waxay dhaheen markuu nabigu yidhi waase, qaala nabigu wuxuu yidhi: maa baalu haada? War odaygan muxuu yahay aad jiidaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: nadara, wuxuu ku nadray, an yamshiya, inuu ku tago xaramka iyo Maka. Qaala nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, can tacdiibi haada, ninkan cadaabidiisa, nafsahu, naftiisa uu cadaabayo, laqaniy, waa ka deeqtoomaa.
Ilahay cibaadada inaad la timaado tabartaana aad kula timaaduu ku amray, ee inaad naftaada aad cadaabto kuma amrin. Wa amara, wuxuu amray an yarkaba, inuu gaadiid fulo. War gaadiid ful buli, wiilashaa dhibi, adna is dhibin. Sideedaba marka cibaadadu intii adiga la imow lagu yiri iyo qaabkii lagu imow lagu yiri waxay la socotaa takliifku, wuxuu la socdaa daaqada qofka iyo awooddiisa, tabartiisa. Inaad tiraahdo bishintaan qaniini oo waan isdhibi, Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonayo. Maalan adigoo heli kara diyaarad inaad ku safarto, yaa waxaa tiri gaari baan safar ku aaday, xaramkan gaari ku tegi baa tiri, doon baan ku tegi baa tiri, diyaarad baadna heli kartaa. Warwaase intaasa raba ajir inaan sii helo, diyaaradda ka fiican. Kulamaa uu camalkii aad si sahlan oola imaan karto oo jidhkaada iyo awooddaadana ay baaqi kuu noqon karto ayaa la rabaa inaad la timaado shayga asaga. Naam. Qaala xadathana Ibrahim bnu Muusa akhbarana Hishaam bnu Yusuf Sancaanigii wey, qaadi Sancaa, ana ibnu Jurayj akhbarahum qala akhbaranii Saciid ibn Abi Ayubin ana Yaziid bin Abi Xabiibin akhbarah ana Aba Marthad Alghanawi, Aba Marthad, waxaan ujeeda Abalkhayr Marthad bin Cabdillahi Almasri Alyazni, xadaahu can Cuqba bn Caamir ayuu ka warramay. Qaala wuxuu yihi nadarat ukhti, gabar walaashaya, Umu Xibaan baa la dhihi jiray, Umu Xibaan binti Caamir. Nadarad ukhti, walaashay baa nadartay, an tamshiya ilaa beyt illaah, beytka Ilaahay xaramka inay ku tagto oy u lugayso. Wa amaratnii, waxay amaratay dee an astaftiya lahaa, inaan usoo masalo weydiiyo annabiya, nabiga calayh salaam. Fastaftaytuhu, nabigaan weydiiyey. Faqaala sala allah alay slam, wuxuu yidhi litamshi, ha socoto, walitarkab, gaadiidna ha fuusho. Yani markay socon kartana ha socoto, markii kalena gaadiid ha fuusho. Bacd riwaayaat waxay leedahay waxay ku nadartay an tamshiya ilaa beyt illaahi xaafiyatan, ayadoo kaba la'aana. Markaasuu nabig wuxuu litamshi, ha socoto, walitarkab, gaadiidna ha xirato. Gaadiidkaas qaarkood waxay dhaheen kabihii baa loola jeedaa. Qaar waxay dhaheen maye, markay socon kartana ha socoto, hadday xoogo culays ka soo gaadhana gaadiid ha fuusho, sidii odaygii ile dhaqaaqi lahaa oo kale ma ahe. Qaala wa kaana Abulkhayr, qaalada waxaa wata Yaziid ninka la yihahdo Yaziid bin Abi Xabiib yaa qaalada wata. Wuxuu leeyahay wa kaana Abulkhayr, ninkan Abulkhayr la yihahde Marthad bin Cabdillaahi Almasri, wuxuu ahaa laa yufaariqu Cuqba, saxaabigaas Cuqba binu Caamir la yihahdo ma faaruqi jirin, kaana macah, waa la socon jiray weligiisba. Halkaa wuxuu ka wadaa xadiidkan asagaa waa ka maqlay tadliis iyo ama qof kale meesha ku jira maskaxdaada ayan gelin, weligiiba ma faaruqi jirin, sheekiisi uu la socon jiray buu ahaa. Xadathana Abu Caasim Annabiil Aldaxaak ibn Makhlad can ibni Jurayjin can Yaxya bn Ayubin can Yaziid bin Abi Lkhayr can Cuqba fadakara alxadiida. Xadiidka hore oo kaluu sheegayo dee mutaabaco weeyaan, ninka la yidhaahdo Ayub ayaa wax mutaabaceynaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.